أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin wada salaamo walaalahayn dhammaantiin, saad u wada dhantiin, heer nabadyo nolol dhammaantiin, meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, heer qaran jecel, heer dowladnimo jecel, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa guuleysanaynaa, waana guuleysanay. Yaa waa laga guuleysta cadowga, waa laga guuleysta cadowga. Heer nabadyo nolol way guuleysata, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan xoogaa yar ka hadlo hambalyada Puntland. Maxay xaaladdu maraysaa? Maxaa jiro? Insha Allah waxaasoo dhan aan rabnaa inaan ka hadalno. Iisoo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Manaafaqa way dhibaysaa cadowga. Caawa cadow, cadowaa jooga caawa, cadowaa taagane. War cadowow, cadowow, cagta ka hoos, cadowow, cagta ka hoos. Yaa heer qaran dumis iyo heer qaran dhisaan nahaya, meel islama mari karna hadda, walaalayaalo. Yaa wax kastaba qarankayna ayaa nooga wanaagsan. Adiguse waxaad u ordaysaa dhibaato, daldumis, laaluush raadis, manaafaqnimo yaa ayaad u ordaysaaye. Iibaanka Allaha ku geliyaan leeya, iibaanka Allaha ku geliyo, iibaanka Allaha ku geliyo. Waa bil Rabadaan, afkayga idiin furi maayo, afkayga idiin furi maayo. Waa bil Rabadaan, bil khayraad. Waxaad tiriheen ba adinkaa ah, waxaad tiriheen iyo waxaad soo dhigaysiin ba adinkaa ah. Marka ii soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaacni. Mucaarad meeshaan wax kuma lehan. Mucaaradow, meeshaan wax kuma lihida, isaga tag, hana dambaajinin, adna hees dambaajinin. Yaa walaalayaalow, dal iyo dad, dal iyo dalan daafacanow haynaa, laakiin adugu waxaad daafacaysaa yaa in dalka la dumiyo, in loo shaqeeyo dowlado shisheeye, inay muxuu ahaytood mucaarad yaa dal inuu baabi'iyo rabo, quruxdii iyo Soomaali weyn iyo astaanti Soomaaliyeedna baabi'iyo ayaad rabtaa. Yaa kan shidaalka geday, kan shidaalka geday oo maanta Turkiya soo saartay, oo shidaalkii Soomaaliya ay laheeda, dalkayni lahaay, yaa intii doorashadii iyo isku maqnaashadii lagu jiro saxiixday, kaasu ma dad bau noo yahay? Ma dowlad, ma Soomaalinimow hayaa? Adeerayaalow, xisaabaa idinku soo socoto, xisaab ayaa idinku soo socoto. Shidaalkii oo kaynahay oo baddii aan soo dhicinay ayaa waxa waaye lagula heshiiyey xirmooyinkoodii. Mucaaradkii ay kula heshiiyeen, waxay kula heshiiyeen shirkado. Caawana waxaa soo saara Turkiya. Kor Allaha ka dhigo Turkiya, Turkiya kor Allaha kaa dhigo, Turkiya kor Allaha kaa dhigo. Dalkayna dhinac baad ka ilaalinaysaa. Abaalkaasna weligayn haddaan Soomaali saqiirkooda nool yahay waan kuu hayhaynaa, waana kuu ogaanaynaa. Maanta shidaalladii oo mucaaradka ku soo baxay, dacwadiisina hadda la furayo oo la furay ayaan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa guushi Ilaahay how siyaadiye Puntland, guuldarradii ku dhacday daldumiskii munaafaqanimada watay oo dalka Soomaaliya la rabay inay cadow loogu shaqeeyo. Mucaaradow, mucaaradow, waqtigaadu waa dhammaaday. Dalkan, adeerayaalow, dowladow leeyahay, waana la ilaashanaya. Mucaaradow, yaa waxaan ku leeyahay, Ilaahay intaad ka baqdiin, Ilaahay intaad ka baqdiin, bil Ramadaanaa lagu jiraaye, yaa dalka aan cadowga ka celinayno qodaad ku leedahay inaad baabi'isidaadna rabtaaye. Waxaan ku leeyahay, xaqa Allah ku tuso, xaqa Allah idin tuso. Xasbiya Allahu wa nicma wakiil, xasbiya Allahu wa nicma wakiil. Ishiina iyo afkiinana Ilaahay baan ka magan galnay. Marka iisoo dhawaada, iisoo dhawaada walaalahayga. Waxaan rabaa lacag xalay lagu qabtay Muqdisho, airportka Aadan Cadde na inaan ka hadlaan rabaa, oo dani tiisaaheed oo lasoo saaray diyaarad ay Kenyaati saaraayeen oo kasoo duushay Kenyo. Lacagtaasna ay ka timiday Imaaraad, Imaaraad ay ka timiday, Kenya lasoo mariyey, halkaasaa laga soo geliyey. Deni ayaana la rabay in loo dhiibo oo lacagtaas dalkayna, caasimadayna lagu baabi'iyo, dalka Soomaaliya lagu baabi'iyo. Laakiin alxamdulilaahi, shukr rabbilcaalamiin, geesiyaasha oo maan muxuu ahaytood ka waabanaynin, habeen iyo maalin u taaga qarankooda, Ayaa maanta gacanta ku haayo, NISA ku hayso. Waxaan leeyahay, Ilaahay idin guuleeyo ciidamadayna, Allah idin guuleeyo, Ilaahay madaxiina ha raajiyo. Dalka ilaaliya dhibaatada wax waaye iyo dadka ku haya fadqalalada qaranka Soomaaliyeed. Waa target garaysan yihiin, waa dad rafanayo, waa dad waxay rabaan dalka inuu bul yiraahda rabaan, bul bul bisay raadinayaan. Wanaag Soomaalinimo iyo kheyr Soomaalinimo iyo wada dhalasho iyo wada jir iyo islaamnimo ma raadinayaan dadkan. Waxaan ku xisaabna ma naqaan. Soonkayna iyo cibaadadaynana inaan isaga hadlayo ma rabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay caawa xalay saqdhexo diyaarad soo gashay Aadan Cadde, airportka Aadan Cadde, kasoo duusha Kenya, Nairobi. Kenyaatina ay saaraayeen lacag Deni loogu talagalay oo shacabka lagu soo dhex qariyey. Shacabka ayaa lagu soo dhex qariyey, diyaaraddii shacabku saaraayeen ayaa lagu soo dhex qariyey. Lacagtaasna maanta gacanta waxay ku jirtaa ciidamadayna, bangiga dhexe ayaana la geliyey lacagtaas. Madaxweynahayga qaranka guul Allaha siiyo, iyo ciidamadayda Haramcad iyo ciidamadayda NISA. Lacagtaas waxay ka soo gashay Kenya. Waa lacag loogu talagalay inay caasimadda lagu dudumiyo, waa lacag loogu talagalay inay madaxyada dadka looga jabiyo, waa lacag lagu talagalay inay qaraxyada lagu badiyo, waa lacag loogu talagalay qaranka Soomaaliyeed oo dhisan oo taagan inay fadqalalo lagu sameeyo. Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaase mahadale. Ilaahay baa joogo, bini aadan awood ma lahan. Yaa way rafteen, wax walbay sameeyeen, waa faashilmeen. Yaa war god siraad ha qodinaa yidhi, haddaad qodana ku dhici doontidaaba ma ogide, ha dheeraynin. Godka sireedood qodaysiin, adinka lee ku hoobanaysiin, adinka lee ku hoobanaysiin. Marka waxaan leeyahay waa hambalyo ciidamadayda aan u hambalyaynaya Haramcad, ciidamadayda sharafta leh, habeen iyo maalin aan hurdin, u soo jeedo dalkooda, amnigooda ilaashado. Waxaan idin leeyahay, Allaha idin guuleeyo, Allaha idin guuleeyo. Cadowga soo batay oo dalka kasoo buuxsamayna, Ilaahay idankiisa Allaha idinla garab galo, Allaha idiin soo ifiyo, Allaha idiin soo ifiyo, idinla garab galo. Waa duco waalid, waa duco muxuu ahaytood Soomaali weyn oo dhan ay ciidamadayda iyo madaxweynahayga qaranka ay u marayso. Lacagtaas Ilaahayaa naga qabtay, lacagtaas Ilaahay baa naga qabtay. Lacag badanna oo kalena waa wadayey. Yaa xildhibaanadii kamid ahay soo dhaweyna ayaa sheegeen, xildhibaanadii soo dhaweynayey ayaa sheegeen lacag tiro badanna inuu la soo galay. Xalay waan idiin sheegay oo dadka lagu wada wasacay oo ilmaha la leeyahay fidnada ku kiciya, dagaalka kiciya. Yaa sirmaqaba saaba biyo celiya, dalkayga fidno usoo qaaday. Maantana waa kaasaha duka cambaarle ka noqday. Yaa xilka ou haayay oo dhibaatada iyo dalka Puntland ou ku haayay, Ilaahay subxaana qaadirka ahay ou ka dejiyey, ou ka dejiyey, oo caawa ou taagan yahay. Intaad aaddaa afka ou leyrsanayo, inteed aaddaa aad leedahay? Adeerow, Soomaaliya xil ka qaba maysid, xil Soomaaliya ka qaba maysid. Ilaahay boqorkaa Puntland waa kaaga gargaaray. Dheergaraday leeyihiin, isimo wanaagsanay leeyihiin, dad waxay leeyihiin iskala hago, dad sharaf leh oo wanaagsan yaa ayay leeyihiin. Ilaahay how siyaadiye isamada Puntland. Waxaan leeyahay iyo muxuu ahaytood Boqor Burhaan, boqoradoodaba waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin guuleeyey, Allahana idin sharfo. Maantay fursadaad hesheen, Ilaahay idinku guuleeyey, idinku xoreeyey dalkiina iyo sharaftii iyo muxuu ahaytood Puntlandna aad kusoo ceshateen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xalana waa idin soo hambalyeeyey saqdhexo, haddana hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Ilaahay ha idin adkeeyo, Ilaahay ha idin adkeeyo. Danina maahano fadqalaladii iyo qaraxyadii iyo dhibaatadii iyo balaayadii ou Soomaali caasimadda la soo aaday waa ku faashilanyay, waa ku faashilanyay. Ilaahay baa ka baxay xarigiisi, Ilaahay baa la gooyey. Waa Ilaahay mahadis, Ilaahay mahadis. Ummadaas Ilaahay baa u maqan. Yaa ummad ow qaxiyo, ummad oo isdisho, ilaan waxaa joogo kuwa munaafiqiin ah oo asoo kale ah oo lafaqyaysta ah ayuu lacagta gacanta u geliyey. Laakiin tii dhabalkaaheed, tii dhabalkaaheed maanta gacanta xukuumaday ku jirtaa. Lacag gacantaas maanta waxay ku jirtaa abni ay ku jirtaa oo Soomaaliyeed. Madaxweynahayga qaranka gacantiisay maanta ku jirtaa. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. Bangiga dhexa nolo dhigo, dalkana wax loogu qabto. Waa lacag Imaaraad ka timid, waa lacag Kenya soo martay, waa lacag munaafaqad ah, waa lacag dalka lagu baabi'inayo. Waxaan leeyahay madaxweynahayga qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Yaa waxaan leeyahay, lacagtaas dalka Soomaaliyeed iyo abaaraha wax ugu qabo, abaaraha iyo ciidamada ugu farxi, ilmahooda iidaha ugu samaystaan. Haba gelin bangi dhexo, baahanaa ag joogo, baahanaa haddana dhareerinayo oo raaraadinayo lacagahaas. Waxaad yeelaysiin, yaa waxaad yeelaysiin, dalkaa lagu baabi'i lahay, dalkaa lagu fargareeyo. Ha la siiyo ilmaha ku iidaane, ha la siiyo foqorada, ha la siiyo dadka dhibaataysan, ha la siiyo ciidamadii gacantooda kusoo dhigay oo wuxuu haytood yaa geesiyaasha ah, gacanta ha loogu shubo. Taasaan leeyahay. Waa haddaan soo galay macaantayda, qafaa isoo wacow hayse. Halo, halo. Ha, wacalaykum salaam. Ha, may maqlaysida?
Lacagta Kenya laga keenay.
Ha, lacagta Kenya laga keena, ha, waa ogaha. Halo.
Dadkii shacabka maarata diyaaradda soo raacayay baana loo soo dhiibay, ma garatay? Iyagaa lagu qabtay.
Maasha Allah, haye, waa kaasa, haye. Waa sax, ayakiyaa lagu qabta, ha, lacagta.
Sida la sheegayo, mataqaanaa, berri ama inuu ku soo fool leeyahay ya.
Haye, intuu kusoo food leeyahay?
Hadal.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, hadal, waa ku maqlaynaa.
Fool leeyahay, ma garatay?
Haye, hadal, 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 waa ku maqlaa, hadal, waa ku maqlaa, qadkaa kaa xunaa.
Socdaa, ma garatay? Madaxweyne ku-xigeenkii Karaash, ninkii Karaash la oran jiray
Haa.
buu rabaa inuu maaragtay ii sheeg mooshin ka keeno baarlamaankana, waa la soo hadlayo iyo kii kale waxayna hawsha jooji, ma garatay? Isaguna waa uu diiday.
Haye.
Waa kaa marka horta xaaladdu saasay u socotaa, ma garatay?
Hadda heer Puntland haddaad tihiin, isdaafaca, ag istaaga Axmed Karaash. Maanta fursadaad haysatiin fursad ka fiican ma lahan. Haddaad iska daayacdiin fursaddaas, waa sooma noqoto. Waxaa la rabaa inaad istaagtiin garabkiisa Axmed Karaash, soo wax idinkugu qabto oo dalkii dhaqaalihiisii iyo wax kasta idiin soo noqdaan iyo heer Diyaano. Dani waa la fanishay, madaxweynena kama ahan, waxaa ah Axmed Karaash.
Aniga aan nabadoonkiisa, soo ma ogid?
Haa, nabadoonkiisa.
Adeerkiisa amana doonaynaan.
Nabadoonkiisii hataa waa ku ogahay, waa ku ogahay. Mar dheexaad igala soo qayb gashay. Marka iska raacdeeya Deni, iska raacdeeya. Idin yow idin imaanin, yow idin imaanin.
Waayo, mataqaanaa, dal iyo dad iyo masiir, dalka iyo dadka iyo masiirka midna laguma aamini karo.
May, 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 kan xataa shimbir laguma aamini karo, shimbir, shimbir.
Nolol baynu taageeraynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maasha Allah, maasha Allah, guul, guul, guul iyo gobonnimo, haye.
Marka xagga kaletana nabadii nolol baynu Cabdullaahi Farmaajo insha Allah noqonaya, ma garatay? Isaguna saasuu nagu dhaafayaa, xil dambe uu Soomaaliya ka qabanayana ma jidho, waa uga dhamaatay.
Waa uga dhammaatay, ha. Maxaa waay tood meesha alwaaxyadiisa ha aado, alwaaxyada iyo dukaanka uu ku lahay ha aado. Ha iska gato dukaankiisa.
Iyo marqtubihiisii iyo shimiitadiisa iska gatay alwaaxdiisii.
Heeska aadiyo, meeshaas ha aadiyo, yowna dambaajinin. Dani waa faashilayay, Ilaahayaa faashiliyey. Ummad masaakiin ah oo soomayso, salaadayso, cibaadaysanayso oo tobankii dambe lagu jiro ayuu fidno rabaa. Ilaahay fidnaday rabaan mucaarad oo dhan meel kastoo ku yimaad fidnaday wada rabaan. Allaha ku bixiyo, Allaha ku bixiyo, Allaha ku qabto, ummadda Allaha uga qabto aan leenahay.
War nin jifidiisi ka soo horjeesata maxay baa rabta dee?
Wax raba male, wax raba male, wax raba male. Xalay habeen hore dadka soo dhaweynaya waa dadow lacag oo fangareeyo dira waayo oo la yiri dadka lacag ha la siiyo, 100 100 dollar, iyo dadkaan hadda iska masaakiinta ahoo gaajaysan iyo ayaa loo soo ijaaray, dad la soo ijaara waxa u yimid.
Maya, dadkaas waa dad lasoo kiraystay weeye, xoogaa lasoo siiyey, ma garatay?
Borobi waa la socon.
Maahan dad, ma garanaysaa, usoo dhaweynaya rabitaan Soomaalinimo iyo baalkii iyo maseer Soomaalinimo iyo kalgacayl waa maaha, waa dad bilbeer ay ahaayeen, bilbeer lagu shubtay.
Borobi, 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 waa ognahay, waa ognahay, wax kastaan ognahay. Dalka meesha anaan ka ilaashanaynaa haddaan Soomaali nahay. Mucaaradkii iyo munaafiqyadoodii iyo macalnaagahoodii iyo macalhabrahoodiina waxa waaye qaran ma baabi'i karaane, qaran ayaa dhismayo, ayakana waxa waaye aaqirkooda silac ayaa u dambaynaya, insha Allah.
Anigu oday Bootaan baan ahay, nabadoonkiisina waa ahay, ma garatay?
Odabootaanaad.
Dadka iyo mid iyo masiir Soomaaliyeed midna laguma
Sug, sug, waa kuu sheegaa. Odobootaan, odobootaan oo kasoo hadlaya Puntland maahano, oo maxaa wahaytood Dani ahay oda dhaqankiisi.
Magaalada Qardho.
Qardhaad kasoo hadlaysaa, maasha Allah. Allah idinku ammaano geliyo dalka maanta xora.
Magaalada Qardho.
Ayaa tiin.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay idinku xaf
Magaala dhaqameedka Qardho wey, magaalada Qardhaan ka soo hadlaya.
Ha, maasha Allah.
Marka insha Allah guul baynu gaaraynaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah.
Guul iyo gobonimo ka dhacaysa insha Allah baanu ku rajaynaya halkeenaa ka miisanaan.
Hayo.
Nolol baynu nahay.
Haya walaal, haya walaal, insha Allah.
Madaxweynaha qaranka maaragta Ilaahay xifdiyo, waa uu soo noqonayaa.
Iswarsi mal.
Ilaahay idinka ka dhigo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, Ilaahay idankiis waa soo noqonaya. Ilaahay Haye walaal, haye walaalka, haye walaalka, asalaamu calaykum, salaam.
Insha Allah.
Maasha Allah, waad u jeediin Soomaali waa la kala baxay, waa la kala baxay, waa la kala baxay, waa la kala baxay. Walle heer qaran dumis iyo heer qaran dhisaa la kala yahaye. Ilaahay subxaana qaadirka tawfiiqda Allahana waafajiyo. Annaga afkayna iyo adinkayna inuu dad warkooda oo gaaro on dhibaatayna ma rabno. Waxaan ilaashanayno waa iftiinkaas, waa Soomaalinimo, waa qaran dhisan yaa oo lagu baabi'inayo yaa dowlado shisheeye. Adeerayaalow, ma qaadan karno, dad naga leexi karana ma lahan. Toobinkayna annaga waxa waaye waa qaran ayaan u taagana. Dhib kasto Ilaahay idankiis waa u taagnaanaynaa. Nalama loodidi karo, nalama cabsii karo, nalama habaari karo, nalama cay, nalama noloma bootay karo. Adeerow, qaranaa ka qaran, qaran ayaan u istaagay. Hankaygu qaran waa, adiguna hankaada waxa waaye ducuf xumo oo muxuu haytood yaa qansax qansax u hiilinayo oo dhintay oo liidan oo nafta ka dhacday, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay, waraabow, waqtigaadu waa dhammaaday. Waraabow, waqtigaadu waa dhammaaday. Soomaali way israacday. Inta aqliga iyo dhimirka iyo muxuu wato maskaxda ka fiyow way iswada raacday. Dadku waxay isku wada raaceen qarannimo, Soomaalinimo, dowlad sharaf leh oo noo dhisan inaan ilaashano. Yaa marka waxaan leeyahay, Ilaahay hana guuleeyo meel kastoo joogtiin. Heer nabad iyo nolol, anugu in kale waa iga gumaame, gumaame iga waaye. Inta nabad iyo nolola waxaan leeyahay, Allah idin guuleeyo. Waan guulaysanay. Waa maanta waxa waaye muxuu waytood way iska soo daba dhacaysaa farxaddu, way iska soo daba dhacaysaa guushu. Lacagihii waan qabsanay. Dalka dowladdaad xukunto, madax jabiskan iyo tuugan baahan iyo ciyaalka xumo oo masaakiinta oo maskaxda iyo aqliga inta laga qaato la siinayo. Yaa sida la ii sheegayna oo ku jiray Fiqi, Fiqiyaa ciyaalka aruursaday. Waata banaanbaxa iyo wal wuxuu ahay banaanbax iyo wuxuu ahay qaxootiga iyo dadka masaakiinta ahoo muxuu ahay tood ku jiro buulasha iyo dadkaas masaakiinta ah laba laba dollar u qaybi jira, laba laba dollar. Hadda waxuu keenay yaa inuu ciyaalkii intuu ugu tagiyo kaamamkii ou yiraahdo, "Yalla, madaxa jabiya, $100 qaado, $50 qaado." $50 ayaa dad in lagu dila loo siinaya. Odaygii naga dhintayna, abwaankii naga dhintana laga sabri maaha. Ilaahay how naxariisto. Horta meel ka naga fiican oo wanaagsan oo Ilaahay geeyey, alxamdulilah. Gacanna maanta rakuubay u tahay, asoy soon tahay, ayadoo salaad ou ka soo baxay iyo soo biyo afkiisa bis ku shubay yaa ayaa lagu toogtay. Kii ka dambeeyana waa ka social mediada dhex yaalo oo le waa ka halkaasuu sii socdee ha laga shaqeeyo, waa kaasaha xagga ka shiiqaal uu sii socdee ha laga shaqeeyo. Walle waxa waaye, walle waxa waaye, Ilaahayna waa ku soo qaban dadkiisa iyo dadka Soomaaliyeed oo wanaagsan oo muxuu ahaytood kulligiis aan wada nahay oon u garabkiisa taagnayn. Ilaahay ha u naxariisto. Ducada aan u wadno yaa insha Allah bedel waa imaanaysaa, xaqiisi waa soo baxaya, Ilaahay idankiis waa soo baxaya. Dad badanna sijinka way ku aruurayaan, dad badanna way u dhimanayaan, insha Allahu biidni Illah baarik. Waxa waa dulun ma fiicno. Dalkiisa u daafacanayay, ummaddiisa u daafacanayay, madaxweynihiisa qaranka u daafacayay, dulmiga iyo dhibaatada u diidayay. Marka waa amaamaro loo wada sameeyo dowlado iyo wax ciyaar suuq oo meelahan joogaan iyo kuwa aan leenahay dowladnimo ay noo haysaa iyo doorasho ay noo hayaan, amaamaro ay sameeyeen oo ay ku baxa odagaas. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Qalbigayna ka go'i maayo. Ilaahay yaase jeclaaday.
Yaa Ilaahay uuntay ayaa jeclaaday. Marka insha Allahu waa walle dhib adigaa caawa qabtid, dhib adaa caawa qabtid. Gacan haddaad ku jirtid iyo haddaad afkaada booq ka siisa halkaasba, caawa dhib iyo cuqdad aday kaa buuxdaa, waadna la dhiman doontaa. Marka waxaan leeyahay, annaga nabadyo nololaa nala yidhaa. Habar xumo qawaaraho intasay ugu cuni jirtay balaayo iyo bakti iyo daroogo dal Yurub, ilmihii laga qaatay, ninkii naciyey, laga tegay, ee guri keligeed ku xiran ama kaniiniyaal cunto. Eedo, hooyadan wax ka tari mayso. Eedo, hooyadan waa kuwa waxaasoo dhan way ku bulaashaa. Doqon, doqonaad tahay, doqon aad tahay. Habarta wastaqaanaa, doqomon aad tihiin. Habartan eedo, hooyadan waxay u taagan tahay qaran, qaran ayay u taagan tahay iyo dowlad dhisantay iyo Soomaaliya oo walaalowda. Adiguse waxaad u taagan tahay qabiil iyo unyuf iyo jaajuus iyo waxa waaye yaa dhibco lagu siiyo, lagu yidhaahaye caawa wixii yaa laab kaa galaye hoo qaado kastaane caawa ku gada kaniiniyaashii iyo baktigii. Taasaad adigana aad ku hadlaysaa. Laakiin hooyadan hooyo waxa waaye yaa jirkeeda ka soo go'day Soomaalinimo, kuna soo kortay qaran Soomaalida, qarankeeda oo mugdiyana aanan yeelay. 30 sano nala soo halaagay, 30 sanoodna soo liqdeen. Adeerow, loo noqon maayo, loo noqon maayo. Waan hadlaynaa. Afkaana Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku ciil baxno oon cadkayna ku goosanno, dalkayga iyo diintaynana aan ku daafacno iyo dadkayna u daafacno. Marka habartan ha isku soo looloodinin, abay, ha isku soo looloodinin. Dacaska ay gashantaaba kaama taqaani. Horta taas meeshaas waxaan leeyahay dadka wada dhunsan oo mucaaradka wada oo afka ka wada ubrinayo, halkaasaad aniga iga joogtiin, leebarkayga ma iidiin. Marka waxaan leeyahay mucaarad waa dhammaayey. Lacagtii iyo maxuu ahaytood shirkadihii lala heshiiyey yaa oo lacagaha laga qaatay ee lalahay ha lala dhun. Siligayga ma siliga aawoy kan ku toosi maandhaay ku toosi sugan sida kaluu galshaba. Ha haddow qaato bis. Marka waxaan rabaa yaa dalka Soomaaliya ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni waxa waa Soomaaliya iskale, ma garatay? Waxaana waaye nabadooda iyo wanaagooda iyo dowladnimo ayaan u wada taaganaha, adeerayaal, ma garateen? Maantana waxaan arkay dad isku wada baheystay. See dalkan dhisan loo baabi'inaa? See dalkan aan u baabi'inaa? Saan madaxweynaha qaranka oo dalka quruxsaday oo wanaajiyey oo ciidamadii dhistay oo wax kasta samaystay oo dalka wada ifayo, sideed yaah aad u baabi'isid? Ilaahay ma baabi'in, Ilaahay ma baabi'in, mana baaba'ayo. Ilaahay boqorkaahay ma baabi'in, Ilaahay baa dhisay, Ilaahay yaana wadayo quruxdiisa iyo wanaaggiisa yaanu kusii soconaya. Waxa soo noqonaya waa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Fahadna yaa baarlamaan waa iskala weyn yahay, xildhibaan wuu iskala weyn yahay, garaadihiisaa ka weyn, xildhibaan garaadihiisaa ka weyn. Yaa maqaan weyn oo sharaf leh oo magac leh oo maamuus leh oo Soomaaliya oo dhan ay ku sharfayso oo loogu ducaynayo noo soo qabto, wowna noo sii qaban doonyaa. Fahadow, Allaha ku guuleeyo. Waxaan la hadlayaa Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo maxaa wata Qoorqoor. Iga dhaaf, iga dhaaf ninkaas kale. Aniga magaciisa iyo dembigiisa ma raba inaan qaadee. Ilaahay Puntland Allaha ka baabi'iyo, Puntland magaciisa dhan iyo Allaha kasoo kaba qaado, Allaha kasoo kaba qaado Puntland oo dhan. Xamar hees ka joogo, macaaradkaas ha kula jiro qolalka, hees kula cabaano shaahe jawaalada Imaaraad iyo Carabta iyo Kenya hees ka dhegaysto. Taas ayaan leeyahay. Waxaa soo gelisana dhab aan siisanaynaa. Cirka may kasoo dhex baxayn? Inta cirka kasoo haadaan may kuusoo galayaan hoteelka munaafiqnimada? Waa maya, adeer. Airport iyo waxaad ku keenaysaa maxaa wayto doomo intana ciidamadayda, maasha Allah, dhab siinayo. Marka alxamdulilah aan leeyahay, nicmatu Rabbi. Waxaan leeyahay dalkan, adeerayaalow, dad waa la dhistay. Fahadna waxaan leeyahay odayaalaha guddoomiyaasha ahaan la hadlaya oo heer Nabadyo Nolol, heer Qaran, Cumar Finish, Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaaw, inaa caawa fadhidiin. Asiga haddaa ku darsaysid, isaga darsada. Waa mucaaradkoo ka jooga halka mucaarado oo rafanaya oo ka joogaha iska kursiga ku buuxiya. Waxaan idin leeyahay, kursigii Fahad adinkay arrinta idiin taallaa. Gobol walbaba dadkiisi waa keensayey, gobol walbaba dadkiisi iyo way keensadeen iyo kuraastoodii. Fahad kursiga maqan iyo kursiga Gedo ha laga hadlo.
Ha laga hadlo. Maxaa loo joojiyey? Maxaa loogu dhegan yahay? Maxaa Fahad looga heestaa? Waa fahansannahay. Waxa waaye Fahad Imaaraad iyo Kenya iyo Carab iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhanaa lacag soo shubeen. Lacagaa la soo shubay. Xataa Ismaaciil ee baalka odagaan Muuse Handaraab waa ku jiryaa. Muuse Handaraab xataa waa ku jiryaa. Habeen hore lama seexan. Kursiga Fahad cudurow ku noqoyay. Hal rag ah walla inuu yahay boqollo war waxaa uu yahay tobana u Fahad tobana u qalmaa, 10 rag ah ayuu wallaahi bilaahi tallaahi u qalaya. Meeqaa isla daba ordayso? Meeqaa isla daba ordayso? Kuwa gaalo ah arag oo sanku intaas la egyahay, madaxumoo dirac gashan oo caraba arag, saasuu u daba ordayaa. Oda calool weyn oo caman waawe caloosha ka horraysa arag, saasuu u daba hordayaa. Dacuufyo xun oo gaajaysan oo uraayo diifa arag say ugu dhegan yihiin. Fahad waa hal nin oo rag ah. Iga dheh boqolloo baad sheegtee, shan boqolloo baad tahay Fahadow, shan boqollow, shan boqolloo baad tahay. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Adeero, waxaan idin leeyahay Fahad yaa ciiddiisa hooyow jooga. Fahad waa madax. Maanta wuxuu kaaga baahan yahaa mala anyufow, anyufka tegayow, ayaxa waashayow. Fahad waa madax, dalkana asigaa u ah hantidii dalka. Hanti waa Fahad. Adigu dheeldheel ay kula tahay, hanti waaye Fahad. Laakiin kursigaasaan aniga waxaan rabaa inaan ogaano dulmiga iyo eynimada iyo Carabta iyo lacagaha laga soo dhiibay adduunka inaan aragna bisaan rabnaa. Fahad wax laga qaadaya male. Fahad joojiyaano bannaan, jiifiyaano bannaan. Waa libaaxa leerta jiifa Fahad, libaaxa leerta saas u jiifa waaye Fahad. Ma garateen? Iyo Farmaajo, madaxweynehayna qaranka Soomaaliyeed, waxa waaye waa libaaxa leerta jiifa. Marka waxaan leeyahay yaa manaafaqow, manaafaqow, waqtigaadu waa dhammaaday. Hadda caawa waxaan idinka sugayaa odayaalaha maxuu waytooda oo maasha Allah heer nabadyo nolol Guudlaawow, aday sharaf darro kuu tahay, sharaf darro aday kuu tahay kursigaas haddaad soo saari weyso. Hadda gabadhi waa soo baxda Sareedo, Sareedo idoon lala tartamin. Ewalba waa wuxuu ahay, anigu waa idiin sheegay, ayada wuxuu ku raadinaa dad uu saarsaaro oo ku xiro Fahad. Kursiga oo taadgaraysanayo waa Fahad iyo 16da kursi oo Gado. Intaas waa 17 kursi ayuu uu raadsanaya odagan. Sareedo maanta ayay ka soo baxday, maxaa wayto, dalkeedii meesheedii ay ka soo baxda Baydhabo. Gabadhii waa u tanasushay, gabar lasoo gashay waaba tanasushay. Waxay tiri: "Anugu maba kula gelayiba." Gacantaag, gacantiyaa loo taagay, gacantaaggay waxay ku qabsatay khalaas kursigeedi Sareedo. Ewalba anugu shalaan idiin sheegay, Sareedo kursigeeda ma ahan baroorta orgaga ka weyn ma ahan, waa kursiga Fahad iyo Gado. Dad ciilan, dad cudur haayo, dad aan caafimaad qabin, dad maxaa wata cuqdi ka buuxo, dad qabiil ka buuxo, dad cudur ka buuxo oon dowladnimo rabin ayaa waxay ku dhegan yihiin masiir ay leeyihiin dad Soomaaliyeed. Soo ma ceebsatid? Soo ma ceebsatid oo Ilaahay kama baqdid? Maxaa tusbaxa ka haysatay? Maxaa masaajidka ka gelaysiin? Bilxaqiiqada masaajidka cibaadou rabaa, soonka wuxuu rabaa, dembi la'aanuu rabaa. Cuntada lean afka ka xirta ma ahan, waa dameer cawskii laga xiray. Markaad inta dembigana gelayhaysid, farahana kula jirtid munaafiqnimo, dameer oo cawskii laga xiro afka laga saaro sharooto, dameer afka sharooto laga saaro cawski loo dhigay aan cuni karina fiirinaya. Waa adeerow, waxaan idin leeyahay, aniga anoon magacyadiina iyo dembigiina iyo qurunkiina aan rabin, waxaan idin leeyahay Fahad waa boqol boqol rijaal, waa boqol rijaal, boqol rijaal. Waa qof keligeed iskuma aamini karto, hal qof keligeed iskuma aamini karto. Fagaarahaas intay istaagto, "War Fahadow, intaasaan kaa tabanayaaye, yaa iga garbax," hal ninoo raga yaa oo boqolow lagu sheegayo oo dhihi kara ma arki karo. Maleh, maleh, maleh. Maxkamadiyaa loo dhaaranayaa, maxkamadiyaa ewalba hadda labadii labaa la jirta caawa, labadiyaa laga rabaa. Labadii waxay kan kale maba uusan hadlin, Baasha maba uu hadline, labadii ku xigtay yaa oo Rooble ina adeerkiisaheed, ina adeeradiisa maa fadhiisayay ayaa hadleene. Labadaas saddex aa laga rabaa waxay go'aanka ku gaareen, siday go'aanka ay u gaareen ay u dhahan kuma jirno. Maxkamadda wax ka sarreeya ma leh, marjici loo noqonayo waaye.
Hadduu dalka dagaal galo, haddii laysku dhaco, maxkamadii lagu kala baxayo maxkamadii saraaheed waa telefisoonkii oo qaranka sida loo xirtaa maxkamadina loo xirtay. Soomaaliyay, telefishoonka qaranka Shaydaan Cadaalo soo u xirtay ayaa haddana loo xirtay. Wallaahi anaa idin dhahay, wallahi sidiyaa loo xirtay. Baasha ma hadlin, Baasha waa yaabiyey. Joog ha dhihinaa layiri, joog ha dhihin, aamus. Waa qiriyey Baasha, anugu shuqul kuma liyo yiri. Labaa ku xigtay, labada ku xigtana waa Rooble ina adeeradiis, waa midna adeero u yahaa la yiri, midna waa ina abtigii, ina adeerkiis. Marka dalka masaasaan ku dhaqmaynaa? Dalku masaasuu noogu dhismayaa? Dalka ma cadaalad darradaasaa lagu fiirsanayaa? Dalka af iyo adinow rabaa, af iyo adin in dalka loogu shaqeeyo rabaa, dulmigana laga suuliyo. Dulmi Rooble noogama horreynin, dulmi Rooble noogama horreynin. Maalintuuna soo galay oo bismillaahi meeshaas la fadhiisiyey ayuu dulmiga horeyo gadaal oo ka saxiixa. Ee walba dadaa keensadeen ninkan, dad shisheeye ah oo dowlado shisheeye ayaa keensadeen. Marka waxaan leeyahay waan guulaysanay, waana guulaysanaynaa, waana guulaysanay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Reer Puntland hadday ii guulaysteen oo maantay madaxweynahoodii yaa inkastoo uu soo socoyo la sheegayo, iska gaara, iska gaara, iska gaara. Xataa Gaalkacyo dagaalaa ka dhacaa la sheegaya, isagu qod uga jiray, anugu kuma dambaabi karo, Bilson waa kuma dambaabi karo, iyo dad kala raadsadeena anigu ma aqaan. Ilaahayna waa ka mootiyey ninkii lala rabay oy dhibkaas la rabeen. Ilaahay subxaana qaadirka haysan maqaba saabaa biyu celiyaha la yira. Ilaahay dalkan waxa munaafaqada ku wado oo masaakiintaas dadka dalka daafacaya ama dalka hawsha u haayo ka soo horjeedo, meel ma wada marayaan, guulna ma helayaan, mana guulaysanayaan. Meel kasta waa ku faashilmayaan, meel kasta faashilay ku noqonayaan. Se waxa kuu caddaynayso oo daliil ku ah, waxay qabtaanba gacantayna kusoo dhacayaan, gacantayna ayay kusoo dhacayaan. Hadda waa taas lacagi xaala saq dhexaa la soo geliyay diyaaraddaas, xaala saq dhex ay soo gasha, dad Kenyaatiyahaa la socda, shacabkay waday, shacabkaa lagu soo dhex qariya lacagtan. Ilaahu ciidamadayda kor idinka dhig, habeen iyo maalin dalkiina aad daaficaysiin ood hurdada iyo hoyaadka uga tagteen. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahu idinku guuley, Ilaahu idinku guuley. Dalka waxa waaye cadow bannaanka ayaan iska fiirinaynaa, cadowga gudaha nagu batay, cadow bannaankaa ka bax, bannaanka afka lacag soo faran garaynaa. Munaafiq oon damiir Soomaalinimo lahayn oo raran oo la rarto ayaa la ka shaqay la leeyahay dalka. Marka kaasaan ula dagaalami lahayn ama anugu cesho lahayn dalka, waayo falankeeda inaan galno. Soomaali haddaan nahay annaga, Soomaali haddaan nahay, inaan falankeeda galno, yaa dalka meel walbaba inaan ka ilaashano xaq baanu leenahay, inaan ka daafacno xaq baanu leenahay. Nin xaqiisa ma rabno, nin islaameed waxuu leeyahay duudsii mayno. Xaqa xaq Ilaahay baa raalli ka ah. Ma garateen? Fahad waa guulaysanayaa, wuuna iskala kiin weyn yahay inuu sharaftiisa meel idinla istaago ama uu ku yidhaahdo: "War haadha Rooblow, kursigayga maxaad u haysataa?" Aad sugee bes al hal mar Fahad, arfahad ii geeya, arfahad ii geeya. Hadda ka hor unta yidhi la yidhi Fahadaa la ii geeyo, yaan la ii keenin, yaan la ii keenin, yaa xafiiskayga yaan Fahad yaan la keenin ee Rooblow yiri, arfahad ii geeya asoo leh. Ma garatay? Fahad nin iskala weyn waaye, nin waxa waaye hankiisu yahay dowlad dhisantayo Soomaaliya oo midowdayo, dhibka iyo dhibaatada iyo diifti gaarta soo uga dhaqi lahay qarankooda yaa daayaca ahaayo dowladaha shishe ay ka shaqaysahayeen gacanta ku qabto. Wa haddana waa kaasaa gacantii sida ugu haystaa wixii yar oo dalka dal kale ka soo dhoofayo oo soo socdo, jidka intay kusoo jiraana dhac ale haya, haddaasa intaasaa kusoo socoto, haya saasaa soo socoto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dowlad ayaa lagaa yiraa. Dowlad haddaad aragtid, dowladtaasaa laga yiraa. Inta kale dowlad ma aha, waxa kale dowlad ma aha. Dowladtaasaa lagaa yiraa dalkeeda iyo dadkeeda ilaashanayso. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haydin guuleeya ciidamadaydow. Hambalyo, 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 hambalyo. Lacagtaasna waxaan rajaynayaa yaa Ilaahay hadduu yidhaahdo bangiga dhexaa la geliyey, sidai isoo gaartay bangiga dhexaha laga saaro.
Bangiga dhexa ha laga saaro. Maanta waa bil Rabadaan, caawa tobanaadkay noo tahay. Dadka masaakiinta oo fuqaraha ha lagu wasaco, fuqaraha ha lagu wasaco. Dalka ha loo duceeyo, ducadaas ha lagu ilaaliyo dalka. Lacagtaasu waa lacag xalaal noo ah, dayibo. Ilaa dalkaygaa lagu baabi'in rabe, ilaa dalkaygaa loo rabay inay qaraxyo iyo dhibaato loogu sameeyo, inay qarankayga lagu dumiye ayaa la rabay. Yaa marka Ilaahay yaa gacanta noo geliye, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay wuxuuna siiyey aan ka faa'iidaysano. Madaxweynehayga waa ogahay, waa hanti dhowre, wax waaye, muxuu waytood, ma rabiyo xoole islaameed, laakiin xoole islaameed maahan markii xoolo dalkaada lagugu duminaayo, madaxweyne, ay dalkaada soo galaan. Ilan Dani yaa waa qaamoo qoosan. Dani calooshiisa bisow wadaa iyo wixii diyaaradda uu kala soo dego naloo sheegay. Xildhibaano dad ah ayaa arkeen boorsooyinkii oo lacag hoo la rajina. Waa lasoo sheegay, taas waa ku jirtaa. Aniguna habeen horaanba soo sheegay, xalay aan soo sheegay, way ku jirtaa. Lacag badan oo soo geliya Daniyaan idin wayna ku jirtaaho, waa la xareeye. Laakiin hadda tan miday ahayd waa mid ka sii daran ayada, waa mid ka sii daranay ahayd. Marka alxamdulilah, amni hadday ku jirto gacanta amniga oo qarankayga Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay Ilaahay idankiis Allaha idin guuleeyo. Ciidda ha ku ciidaano ciyaalka masaakiinta ah iyo ciidamadayda iyo ilmahooda ha ku farxaano. Waa xalaal dayiba, faraha ka qaad, madaxweyne, fasax, fasax, hala fasaxa lacagtaas. Taas haddaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa Deni waxa waaye maanta xasaanad ma hayo. Hotel Jaxiimo qod heeska xaadiriyo, Hotel Jaxiimo heeska xaadiriyo. Hal baabuur iyo ciidan dowladdu og tahayna hala siiyo. Deni ha layska ilaaliyo. Deni musham wuxuu wadaa wax khatar ah. Deni dhaartiisi waa ka Deni waa kasoo horreysay markuu madaxweynaha noqona ou sheegay ayuu ku furaya campaignkiisa. Deni waa sheegaya campaignaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkaas dhisana ma arki karo, Fahad Yaasiinna ma arki karo. Wuu noo cadaysta, yaan xoolo la noqonin, yow aqliga naga hoos bixin, aqliga yow naga hoos bixin. Marka waxaan rabaa ciidamadayda maanta xasaanad la leeyahay ee sidii gobolada kale ayaa.
Hadda ku shidno matakeed.
Marka insha Allahu waxa waaye dalka in la daafacdou rabaa, dalku daafacaadou rabaa, dalku daafacaadou rabaa. Dalka mooryaanaa soo badatay, munaafiqiinaa soo bateen, dowladdaa laga soo horjeedaa. Doorasho waa la geli karaa, doorasho waa la geli karaa, leesuma diidano. Yaa diidan? Yaa hortaagan? Yaa munaafaqadnimada wado? Yaa dhibka iyo dhibaatada wado? Waxaa wado dadkii doorashada loo saaray, amnigooda loo saaray, ee baalki loo saaray, doorashada loo xil saaray. Mar horaana idin iri, doorasho lama rabo. Doorasho Soomaaliya ka dhacdo yaa waa la ogyahay inuu madaxweynaha qaranka doorashada kusoo baxayo. Soomaali weyn oo dhanna ay u taagan tahay, waa la wada ogyahay. Marka waxaa la yiri meermeeriyo, doorashadaas yay dhicin. Marka annaga haddaysan dhicin, maxaa naga quseeya? Inay dhacdo waa jecelnahay. Dhibkaanu hal mar naga haro, wejigaa naga haro, wejiyaashaana dhiba naga haraano, oon helno yaa way dowladnimadayni hore inaan shaqadayna usii wadano. Laakiin ma taalo, waxaa taalo ha laysjajabiyo, beebeen aan warwareejiyo, beebeen kursigaas aan ku dhego, beebeen aan luuq aan geliyo, beebeen aan midkaan taabto, beebeen aan wax adiga oo madadaalis ah, wax oo maaragtay yaah licib saqiir ah oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo kale ayuu nagu wadaa odagan. Waxaan ka sugaynaa xildhibaanada, xildhibaanada waxaan ka sugaynaa, xildhibaanow, Ilaahay khayr hayda siiyo. Guddoomiyaha waa ujeedaa, waa kolaytaba waa ku jirtiin 20 iyo maaqaan iyo adigu bisha maxaa Isniinta kusoo aadan tahay. Guddoomiyaasha isdiiwaan geliyeen inay markaas maxuu tood la wada ogaado oo doorashada ay dhacdo. Waxaan Ilaahay ka rajayhaynaa yaa doorashadaas ha dhacdo, mid dalka iyo dadka iyo diinta u danayha Ilaahay inuu ka dhigo. Ha la doorto midka wanaagsan. Aadan Madoobe ma fiicno. Aadan Madoobe waa Dama Jadiid, Dama Jadiid maahane, waa maxuu tood, waxa waaye Shariif Himilo Qaran, Himilo Qaran waa ha la iska deeyo odagaas. Horaan usoo aragnay, hore usoo faashilmay.
Dadka cusub oo jadiidka ah oo la jaan qaadayo xildhibaanadan jadiidka ah ha naloo doorto. Ugu shuba, ugu shuba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, dad oo maanta ku firfircoon yah oo ka muuqanaya baarlamaanka oo xaqna u hadlayo, insha Allah noo doortaan idin leeyahay. Kollaytaba waxaa wada Lafta Gareen, midoo wadaa, midkuu Lafta Gareen wado waa okay. Annaga ma aqaan, laakiin Lafta Gareen waxuu keeno ma xumaadaan. Lafta Gareen waxuu keeno ma xumaadaan. Marka insha Allahu mucaarad, manaafaq, qof walba walaxay wadataa yay noo imaan. Dalka kan dalka iyo dadka iyo diinta u danaynaa. Waa bil Ramadaane, yaa ha ku sirdiq yay idinku dhicin. U wada fiirsada meeshii wanaagga kan dalka wax u qabanayo, afka ka hadlayo, wuxuu qabanayo sheegayo, oy daacad ka tahay, yaa ugu shuba. Adinka masiirka Soomaaliyeed idinku jiraa. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada, xildhibaanadan la hadlayaa, kuwa Puntland, kuwa maxawetood heer Baydhabo, kuwa Hirshabeelle, kuwa Galmudug. Heer Galmudug mucaaradka iyo mucaaradaaba ku badan. Hawshay ma ahan, aniga mucaarad wax naga tari maaye. Inta fiyow, heer Banaadiri, heer Waqooyi, intaasoo dhanba waxaan rabaa yah inaad dalka u hiilisiin sidaan ugu qaylahayno oon habeen iyo maalin ugu taagannahay. Yaa waxaan rabnaa inaad dalka u hiilisiin. Annaga waxaan u hiilinaynaa yaa qabyaalad iyo ma ahan jaajuus. Waxaan u qaylinayo waa qaran Soomaaliyeed, calanka buluga, muxuu ahaytood, qarankayga Soomaali weyn oo noo dhismo oon raacno, Ilaahay dow yiraahdo. Marka insha Allahu taas ku dadaala, taas ku dadaala. Ilaahay ka baqa. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, waa bil cibaado ah, yay cibaadadaadu ku seegin. U hiili, u hiili qarankaa Soomaaliyeed, midka daacadda u ah oon jaajuus oo lacag loogu shubin gacnaha. Taasaan idin leeyahay. Madaxweynahana markii la gaaro, yaa hadda waxa waaye laydin fari maa, shaqadiina waa taqaaniin, shaqadiina waa taqaaniin. Waa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ishii bugtay ku bikaacso, ishii bugtay ku bikaacso. Yaa dalka yaa ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni asigoo sugaya. Puntland maantay hana qaaday, asigay sugaysaa inuu dhaqaalahoodii iyo adduumaadkoodii ou faraha ugu shubo, oy shaqadoodii iyo khayraadkoodii ay wataan ou ka indha xiray, indhihii ou ka xiray, dhaqaalihii ou ka xiray, cadownimo, ciidamadii uu busaare ka dhigay Puntland. Maanta ciidamo walba waxaan ku leeyahay inta loo diro ee maxawayto Turkiya ayakoo qurqurux badan oo kobacyo ah oo jirkoodii dhisan yahay oo maxawaytood xag kasta ay ka dhisan yihiin ayay imaanayaan dalkooda. Laakiin ciidamo lagala dagaalamay labiskii, dhaqaalihii, yaa maantana aan tababar kuwaalitale aan haysanin, yaa ayuu reeba. Cadowsanaa, cadowsanaa, ar cadowsanaa ka arkan cadowsanaa. Horta cadownimada Ilaahay yaa kula gooya. Daniyow, Daniyow, ummaddan waxa waaye ummad Ilaahay subxaana qaadirka ahay xarigiisa haysato. Soomana adeerow soco mayso, soco mayso, qayaamo, qayaamo soco mayso. Waa kaasaha xildhibaanadii aad la soo carartay, baarlamaankii aad lasoo guurtay, wixii oo dhan aad diyaaradda kusoo raratay, xamuulkaadii oo dhan aad inta soo raratay oo ahay Aaranjan ayaad Xamar kusoo dejisa. Waxaad isleedahay yaan lagaa qaadan xilka, yaan lagaa keenin. Yaa madaxweyne ku-xigeenkaadina aadan darajaynood hal maalin kelmad iyo salaan wanaagsan aadan ka qaadan. War uqdada ku haysa xay taha? War Daniyow, yaa uqdadan kaa buuxsantay oo ku haysa xaytoo dalka ku baabi'inaysid? Dalka Soomaaliya inaad baabi'isaad rabtaa. Kii Puntland waa baabi'isay, kii kale oo kugu dariska ahay waa baabi'isay, meel kastaad baabi'isay. Daniyow, intee lagaaga baxsanaa marka? Ilaahay soo hadda kuma kashifino adoo lacagti saas xalay u kala fasaxday iyo habeen hore. Soo ma ahan inuu dhag lagaa siista isla xalay lagaala wareega xilki? Ilaahan ku mahadino, waa xaq darrada. Abaayo, soo dhawaa macaan. Wacalaykum assalaam xabiibtiyey.
Waa salaama ummadda ku dhageysay iyo adigaba. Asalaamu calaykum. Salaamta salaamka ku salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadna xabiibtii. Cod
Dhibka weli la joogaa ninkaas tagi maayo aad sheegay. Dhibka weli waa la joogaa, ma fahamta?
Codka dheeray abay, codka dheeray.
Dhibki weli waa la jooga, dhibki weli waa la joogaa, lama tegin, ma fahamta?
Ee la tegi maa, waa la ogyahay, laakiin intuusan airportka kasoo deginaaba la iska qabanaaba khalaas. Reer Puntland
Hadda waxaa la yidhi Gaalkacyow hadda wuxuu ku weeraray nin oo oda dhaqameeda iyo safiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dowladda federaalka ah.
Waa maqlay. Waa maqlay, waa maqlay. Iyakoo afurayaan ayaa lasoo weeraray. Ilaahay wax ma gaarsiina kollaytaba.
Ay, midkii uu caloosha u ka dhaawacan yahay ninka odaga dhaqameedka ahay, wasiirka arrimaha dibadda waa badbaaday, laakiin staafkiisia dad laga dilay.
Ha, staafkiisii hal dhintaan maqlay.
Ay, dadaa laga dilay, dadna waa laga dhaawacay. Intaasna waxaa waaye xaad u ninka u hadda caloosha laga dhaawaca waxaad u hadasho waa hadaliyaa la yidhaha, waxaad u hadasho waaye.
War Xamar dhibaatada ka socoto iyo madax jabiskan waa wada Deni, waa wada Deni iyo Baahane abaayo. Lacagta hadda cawada la qabtay, lacagta xala la qabtay, waxaa la rabay inay dalka Muqdisho oo olol looga kiciyaa la rabay. Waan idiin sheegay gabdho.
Waa bilyanaa la sheegaya, bilyan.
Ha, lacagta la qabtay, maasha Allah, maasha Allah, ciidamadeeda kor Allaha ka dhigo. Marka macal naagiyaa la siinaya lacag, naagihii ayaa la leeyahay isqarxiya. Yalla bistoolada wada qaad.
Hadday isqarxiyaa lacagta cuna, anigu waa yaabane dadka isqarxiya laleeyahay lacagta.
Wallahi waa yaabana.
Yaa u cunaa? Majin yaa u cunaa lacagta?
Wallahi ma aqaan. Ahlu naar waa ahlu naar, ahlu naar waa.
Aawada billah, Ilaahu tooba daraan.
Ilaahu tooba daraan.
Tooba ku dhibasho waayaan, maxay ku dhibasho waayaan?
Ilaahaa jooga, wallahi waa toon.
Leeyahay wadaad oo wadaad ku sheego maa soo galo qayla dhaamay ba waxaa lalay beriga waa laga wada sheegta, wadaadku waa la isu wada sheegay. Wuxuu yidhi qofaan aniga ahayno, wuxuu yidhi dadka culummada ma qof kale sadaqa ma bixin karto ku yiri.
Haye.
Qof kastoo wax bixa waa inay culummada u dhiibto.
Ee wadaadkan social media isaga jira waa wadaad wareersane, iska dhaaf kaas, lama wareey kaas waxaas.
Intaas masaajidaa laga soo burshaa yeeraysa.
Waxau yahay male kaas, waa oday social, oday social.
Anigu ma dhegaysato. Wuxuu yidhi naagtaas lala talsho, haddaan lala talina uu yiri naagta la dhihi jiray habla baxsan ay u tegi jirto ur ay soo booqan jirto, mar dambe soo booqa mayso.
Yaa waaye?
Ha ogaata inayn Xamar dambe imaan karin.
Yaa Yaa waaye?
Asiga yaa dhahaya.
Naagtee waa naagtuu sheega?
Naagaa caysa ma ku dhiino, naagaa caysa aniga ma ku dhiino, si xun u gashay.
Haye.
Naagta yiri naagta Saynab hebel baxsan, gabadhi lala ibla baxsan, gabadhi lala oo Xamar joogto lugta ka binti Cumar Gacal. Ma soo booqan doonta wir, waa soo binti Cumar Gacal ay u tegi jirtay, soo booqan jirtaa la talsha wir imaamaysa wir Xamar hadday timaado ha iska jirto wir inay balaayo madow arki doonto.
Ee asaaba mooryaan baa dalka laga qabta kaas, kaasoo kale mooryaan waaye, dalka ma laga qabto.
Wadaadow sheegaa, dadna waa u dhaara xayta waas.
Waa mooryaan, mooryaannimadii waa mooryaannimadii wadaadnimaday gashay oo waxay gashay ciyaal suuqnimadii oo waxay gashay meel kasta abay mooryaannimadiyaaba ah.
Aawooda bilaahi dhowr masaajidaa laga eriyo Xamar ku taalaa la sheegay.
Kaas masaajid inta laga eriyo sijinkana la geliyo waayo. Ciidamadayda may ka shaqeeyaan? Ka shaqeeya ciidamadayda, ninkan waa ujeedin.
Waxau yidhi bal adiga qof miidiya ku jirta dad u dhaaraysa Xamar sooma geli karta dadka dhahaysa yaaya maafduubkii ahaan idhi asaga waa la yaabay.
Maya, waa abay, dadkan waa daday ka dhamaatay, daday ka dhamaata waaye. Qof dil, qof qabso, qof yeel.
Marka waxaa kuu sheegaa lacagta waa la qabtay, Ilaahay ha soo qabto Siciid Dari. Ilaahay waa xaa hadda xasaarad lagu dhowraa ma jirto ugaan xasaarad waa lagala wareegay, waa in layska sida qashinka layska tuuro oo la yidhaa nooga baxa meelaha.
Maya, ciidamadayda hadda kala hadlaya xasaanada u haysta ma lahan oo lagu qadarinayo. Manaafaq waayo, dalka gubaayo asiga iyo kuwa kale.
Waxay ahaayeen ewelba waxaa na dhibaaya laba tiiraa na dhibayda nimanka xuba maha ka qaylqaylaan, laba meelood ay ku rakibnaayeen. Kismaayo kanay ku rakibnaayeen. Labadaas haddii xididada loo siibo ayagana xididkoodu waa siibmay.
Maya, hadda Dani xidid.
Labadaas meelooda xididada ugu midnaayeen. Labada haddii ka kalena haddaa la siibaa, kana waa lasoo siiba, ka kalena haddaa la siibaa. Insha Allah waa guulaysayna.
Aad iyo aad, Dani waa lasoo siibay xalay ayaa Ilaahay boqorka ahay.
Dani waa lasoo siibay, Axmed Madoobaa dhiman, asagana haddaa la siibaa insha Allahu. Nimanka gada markii lasoo doorto kadib xididkiisa waa la siibaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dalku waa xoroobayaa haddii laga labadan manaafaq la qabto. Baahanana waxa u dhiman.
Labadan manaafaqay ahaayeen waxaa dhibaatada Soomaaliya ay ka harsan weydo, ay ka hergeli weydo, xasaaraday leeyihin lalaayo maamul goboleedaa nahay waa nalhendaday balaayay dacwo la riixay. Haddeer maamul goboleed hadday noqo waay yay marka la murmaya.
Wallaahi waxay la murmaayaan.
Aadaan Ilaahayaa soo qabtay, kan kalena Ilaaha naga soo qabaa, haddaa lasoo qabaa asna, asigaana Ilaaha naga qabta, kuwa kalena Ilaaha naga soo qabaa insha Allah.
Ilaahay idankiis
Kan kalena Ilaaha soo qabaa. Hadda cawada waxa lala ceel waa oo ku xunoo lalahay Ay ku sheegayeen wuxuu la tagaa la yiri, wuxuu la tagaa lala, laakiin cawada midda ku dhici doonto waa la sugaa, wax ku dhici doono waa loo dhaarsanyay shibdhaade.
Xeewya kee tegay, kee tegay, kee tegay, kee tegay? Kuwii ma aadeen?
Kuwii majaajuuskii Axmed Madoobe mid ahoo Maraxaan ha tagaa la sheegay bakti.
Waa kii xumayo oo habeen hore ka hadlayo oo magaciisa waxuu ahay, magac baasow lahay.
MMS aa la yidhaa, waala MMS ay ku magacay Maxamed Maxamed waa la sheegaya.
Ma aqaano wixii taga heer Puntland, heer waa iska celinayaan heer Gadee, insha Allah kuraastoodaas.
Maya, waa la sugaa, waa la iska helaa, laakiin waa un la sugaa. War fiicanaad maqli doontiina la yidhi, waa uun sugayna warka fiican.
Waa insha Allah, insha Allah, qarankan Ilaahay yaa badbaadinayo, Ilaahay baa badbaadinayo. Manaafaqna dhulkaa la go'aya, abaayo.
Mugaan leecnaba Ilaaha no garab noo mugaan waa leecdan isnidhaaba, Ilaaha garabna siiyahay.
Ahey, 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 intaas.
Ilaahay ha garabna siyaaya, Ilaahay ha naga qabta cadowga. Kuwaan waxay walba ku rakibnaayeen labada ninay ku kala rakibnaayeen. Labada nina dabka soo shidayda iyo dowladaha ay la socdaan. Labada nin hadday xasaarad beelaan, yay shidayaan muga intaysa wax ka helayaan?
Waa maya.
Ee iska tagaan. Kuwaana waxaa waaye waaqwaaqdooda waa la iska buraa, waa xuna wax tuuriyayaana fiqiya hogaash.
Ahey, ahey, dhaga ciyaalka ow kasoo wadi jiro buushashka waaye, qaxootiga, dadka masaakiinta ah oo muxuu hayto meelahaas ku
Qorafka iyo waxa dhan waxa ka maamula u ah waxaa waa Fiqi beerkiisa dhigay.
Waa la sheegaya, waa la sheegaya, fiqiga madax ka ahaa la yiri. Marka wax waaye, waxaasoo dhan waa soo dabarjarmayaan, ciidamadaydana shaqay haayaan.
Ciyaal warafka mid yaa ciyaal warafka waxaa ku shaqeeya asaga waayaa la yidhi.
Ahey, ahey, qaarna bistoolada u dhiiba, qaarna bistoolada u dhiiba, abaayo, bistooladaha soo maaha.
Waxay wataanaa lagu yidhi sakiin, bastoolad, midi, wax aysa iyo dhagax intaba waa wataanaa la yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, Ilaahan ka magan galnay.
Sakiinta waxaa le waa wataan, waa ku qalayaan dadka, midi waa wataan, bastoolad waa wataan, wax ayna wada dhagax waa wataan oo warafa, wax aysa wadan ma laha la yidhi.
Ilaahay aan ka magan galnay, Ilaahan ka magan galnay, Ilaahan ka magan galnay. Waa bil Rabadaan, waa bil cibaado, waa 10kii dambo. Ilaahay dalkaas Allaha noo badbaadiyo, dalkaas Allaha noo badbaadiyo.
Soo qabto nooca dalkayna iyo diintayna, Ilaahay ha noo nabadgelsho dadkayna iyo diinta iyo dalka iyo diinta iyo dadka, Ilaahay ha noo nabadgelsho.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, dalka Allaha noo ilaaliyo.
Ilaahay aan baryaynaa nabadgelyo dalkayna, meesha nabiga aan marna baray Allah nooga dhigo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay oo Rabbiyow Raxmaanow, adaa awood le, 32 sana dhibtoone, Rabbiyow dhib kale ha noo celin, Ilaahu dhib kale dib ha nooga celi, waa ku barinay.
War
Kuwa dhibka wada Ilaahu naga qabo, haddau nala dhasho Allah naga qabto, haddau goys labadii Allah naga qabto, ku kasta oo yahaba Ilaahu adaan kaa magan galna. Ilaahu dalkayna adaan ku ammaanaysanay, ammaanadaada na geli.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu ammaanadaada na geli, adaa qaadir oo casiisoo Raxmaane.
Maayo ducad. Ducadaasaa anfac.
Adow waay kuwaan, Ilaahayow kuwaan say rabaan ha noo ha u yeelin, Ilaah kuwaan say rabaan ha u yeelin, oo annaga saa rabna noo yeelo wanaaga.
Ilaahay waa u jeedaa macaanahay inaan dal dhisanayno, midna ou dal duminaye.
Ilaahu adaa Rabbiyow Raxmaanow noo naxariisto, noo naxa, kuwaana nooma naxa, noomana naxariistaan. Ilaahu adaa naxariisto oo noo naxariista, Ilaahu adaa naxariista, Ilaahu adaa naxariisla ummadaada dhibaatada haysata u jeeda. Rabbiyow Raxmaanow, naga kor qaad dhibkaan oo kuwa wada naga kor qaad.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, ducadaasaa ma anfacay.
Kursigii Faad sidiyaa looga kala aamusa maana heshiis.
Fahad, ha Fahad kursigiisa waxa waaye, Fahad kursi ma Ilaahay meel darajo ka weyn oo fadhiisiyey Fahade, laakiin kursiga jufadiisa oo kasoo helay waa edab darra waxa loogu dhegan yahay. Hadda Guudlaawe iyo waxaa fadhiyaa la sheegayay Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Dani Balbalaar meehan wuxuu ka yahay male, xal u dhacay Dani Balbalaare kolleyta wax u baahan ma lahana, jiiskiina imaamaayo looma baahnee, saddexdaasaa la rabaa inay
Labadooda yiri la yiri Qoorqoor iyo Lafta Gareen yiri la shiraasaa laga diid.
Yaa rabo.
Xildhibaanadii saragna waa loo diidaa la yiri.
Yaa rabo, yaa rabo, kan yaa rabo, kan yaa rabo, gacmaha dhiiglaha, gacmo ku dhiigla yaa rabo, calool ku dhiigla yaa rabo, af ku dhiigla yaa rabo, wax rabo ma lahan. Ilaahay duka cambaarla Allaha ka dhigo inta dalka baabi'inayso.
Maxay ka fadhaan markay ka shirayaan?
Ma waa laasum kursiga Fahad inay ka hadlaan, waa laasum kursiga Fahadaa warkiisa ay kollayta ku jiraan. Marka waxa waa baahanay ayay shir la qaateen saan maqlay oo isoo gaartay.
Baahan ay la qaateen kursigaas si degdega inaa kusoo daysidaa la rabaa ha la yiri. Ou galo beriba Ilaahay dow yiraahdo, ou galo xildhibaanada oo ka cod ka gala dhaarta.
Taasu daymaa daymaa.
Marka kaas hadday mayso ma arkayaan, ma wax laga qabto, ma wax laga qabto. Markaad inta qabtaan aragtid inay qaldan tahay oy dulun wado, maa la qabto abaayo, maa la qabto? Maxaa loo daynaa nin xumoo ducufa? Nin xumoo ducufa miyaa dalka loo daynaa? Nin xumoo ducufa.
Asiga kama socoto hawshaa, dowlado kale ka socdaan. Asiga Kaligiis maahan.
Waan ognaa.
Ismaaciil Cumar Geelle kamida, waxaa kamida ninka leeyahay Imaaraada kamida, Kenya kamida, intaasoo dowladadaa ku dhegan ninka.
Waa Ognaa, waa ognaa xabiibtey, waa ognaa waxaasoo dhan. Waa annaga waxa waa maasha Allah, waan ognahay, ma garata? Laakiin waxaa la rabaa maxaa u dambe waxaa la rabaa
Ninkaanay soo dhex mareen, waxa dhan ninkaanay dhex marsan yihiin.
Waxaa la rabaa dowladda haddii la arka ninkan inuu qaldan yahay oo wiilkan wuxuu ku haysto maantay inuu sheegto: "War maxaa ku haysataa Fahad? Saana u iiga gardaran yahay. War Fahad, maxaa ku haysataa?" Hadda gabartii waa tanaa Sareedo, gabar kalaa u soo baxday, gabartiina waa maba ugula shubaayey tir wax kula shuba ma waa u tanasushe, gacantaagaa loo qaaday Sareedo. Waa taas kursigeedii. Ewalba ma ahayn kursiga Sareedo muxtaadka waxa loo ahay oo danta laga lahay waa kursiga iyo Fahad iyo kursiga Gedo, kuraasta Gedo.
Sareeda soo islaantii hore baarlamaanka ugu jiri jirta.
Haa, hadda waa soo qaadata caawo, bay dhabadeeday kasoo qaadata kursigeeda.
Waa arkay.
Marka waxaa la rabaa yaaqow cadaalad. Cadaalad darra maa indhahayna ku dhacaysaa? Cadaalad darra maan fiirsanaynaa? Xataa hadda Guudlaawe hadduu into u tago adagaan iyo maxaa wata Qoorqoor iyo Cumar Finish intay u tagaan ou yiraahdo: "Aniga kursigan anaa ku dhegan." Maxaa ugu dhegan tahay? Sabab kursigan jufadaada male, adigu ma lihid.
Ninkaan iga qabtay inuu ka dacwooda waay, Qorqoorow ku dacway karaa. Qorqoorow ninkaan iga qabo, shalay aniga meeshiina ma soo faragashan, wuxuu aniga statekayga usoo faragashtaa ibi u dhiila.
Barabiyo kursigan haddaad wax ka tabanaysid, dadkiisii way wada dhiibeen, dadkiisii, odayaalihiisii iyo dheergaradkiisii iyo cugaash.
Meesha stateaa lagu xisaabtama, statekaaga ma ahan, stateka waxa aad aniga igu soo aadaan rabaa.
Marka waa laga rabaa.
Xagga iska dhig ninkaa statekayga ka soo baxay, statekayga waxaad ku haysataa caddayso.
Guudlaawaan ka sugaynaa, waxaan ka sugaynaa Guudlaawe. Guudlaawow, qaboobida iska day. Kuraastaan qof walba
Laga qabana aniga asigay noo taha, dacwaana noo taha.
Kursi walba dadkiis waa soo ceshay, waa soo ceshay Lafta Gareen kuraastiisii, asoo xataa jilbaha la qabsanaha loo tegay Lafta Gareen oo laleeyahay: "Mar damba tooba kugu qaldami mayno."
Asaa jilaac laga dareema.
Marka Guudlaawow, waxaan kaa sugaynaa kursigii xaqa iyo xalaasha lagu soo qaato adoo fadhidid.
Guudlaawa jilaaca asagaa sameeya. Cali Guudlaawe hees kululeeyo. Cali Guudlaawe indhaanu kulayl laga arag, waxba lagama tago. Dadkaani il iyo afa kaa celsho, jilaaca laga dareema. Cali Guudlaawe asagoo da u jira, asagoo ninka wax la wada raacda, haddii kalena iska qabta ninka. Sidii Dabageed u hadla ha u hadlo, Dabageed si fiican u hadlo.
Dabageed yaa reer Dabageed, yaa Dabageed madaxweyne ka dhigo. Wallaahi bilah, wax noolaa ah meel la geystaa, wixii nool ah ku nooleeyo, wixii noolaa ku nooleeyo lafta.
Cadaysa wixiisi wuxuu yidhi statekayna waxaad ku haysata, wuxuu yidhi Gaalkacyo kama hadlina oo Puntland kama hadlina, waxaad annaga jilaac baad ugu dareenta.
Waa runtiis, wallahi waa runtiis. Run waa run, run oo sheega, run oo u hadaliyey.
Sidii Dabageed u hadlo ha u hadlo, haddii kale meesha Cali Guudlaawe isaga taga, ha isaga hayaamo.
Alcamuum, Fahad Yaasin kor iyo hoos kursigan waa leeyahy. Waxa la dhaafinaayo oo looga daba ordaayo oo la leeyahay yaan soo gelin baarlamaanka.
Gudoomiye ku-xigeen.
Haa, guddoomiye ku-xigeenka uga dhegan yahay, ma garatay? Laakiin ugama dhegi karyo, ma uga dhegi karyo. Odagan waktigiisu waa dhammaaday. Doorashadaas Gado oo waktigu ku dheeraynayo, saas ula wareegayo, bisaa hartay, ma garate?
Ma shaqa kuma laha ayada xatee.
Haa, marka waxaa loo baahan yahay odagan in meel dadka laga saaro oo sharcigu
Kumala, guddigaa loo diray.
Haye.
Guddigaa shaqa kule, asaga xataa Rooble shaqa kumala, guddigaa loo diray.
Ee guddigii guddi
Iyo sidaa loo diro wakiilka ah.
Siid iyo fiidaan abaayo, asiga dadkiisa waa gacanta ugu jiro haddaba maxkamadii oo baasho.
Fiid iyo fiid iyo waxaa loo diray iyo kii khilaafaadka, saddexdaas guddiyaa loo diray.
Marka waxaasoo dhanbo waxaa la rabaa.
Waxaa marka la rabaa majority 19-a waxay aada Garbaharey, afarna waxay jirtaa Ceelwaaq. Waxa aadayay kamid tahay aqligooda, waxay rabaa afartaas Ceelwaaq aada inay majority-ga lahaato. Majority-ga waxaa iskale 19-ka.
Borobi.
Barabiyo, maya, maya, waxaan wax soconaya ma ahan.
Waxaa waaye waxaa jira Shuluq iyo waxaa jira iyo adoogi Muuse Geelaha iyo ku kale Madow kasoo iyo mid kasoo jeeda Jigjiga, intaasaa maa isla jirto.
Ee, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Fiir waxaas qaladkaa Soomaali fiirsanay.
Waa inay Ceel Qaalow meel layidhaa wax kusoo doortaan, mana dhacayso.
Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, mana la yeelaayo. Shuluqna balaayo helahan odagaanaa meel ku wato iyo qabyaalo, qurun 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 qabyaalo, qurun qabyaalo, yaa qurun qabiil.
Waxaana waaye anaa kuu sheegaa, waxaa waaye afar meeshaan ewel hore waxay ahaayeen way ka badan yihiin xildhibaanada ugu badan Gedaa iskale. Geda xildhibaanadeeda qayb kamida ewelaa laga qaato mogta, sideed xildhibaano hore uga qaato.
Waa run.
Sideedda u qaato oo sanatara ku jiraan kuma qanacsana. 16-kaana rabaa haddana in u qaato. Macquul miya labaatan dhowrka nin oo yeesheenoo Geda yeelata aan wada qaato? Ma dhici karto.
Wax yeelaa Wax yeelaa male, dadkoodiyaa taagane, jufa jufadeeda taagantaha, kursigay taagantaha lama qaadanaye, mana ku dhacye. Waa aqli daradooda intaas geeya.
Rooraana waxaa waaye dowlad shisheeye ugu shaqeeyahay.
Kenya, Kenya.
Xididka ugu dambeeya waaye. Xididka ugu dambeeya Allah naga siibo.
Maya, kii ugu dambeeyey waa kan hadda xididkiisa xalow siibmay, kanna inuu caawa siibmaan Ilaahay ka baryaynaa, inuu caawa siibmo.
Ilaahay xididkiisa ha siibaas.
Asigan Soomaali ha xurowdo.
Dhan ku tashaya dhibka dhan ninkan madaxa jibaala loodu qabto wan koris u qabtaa lahay, dhibka dhan asaa qarashka bixi jira.
Waa kaasa, haa, qarashka dhan asaa bixinaya, dalkii uu inta soo xaalufiyey.
Dibigaanaa qarashka, dibigaan weynaa qarashka bixi jira.
Puntland inta eber ka soo dhigay oo soo xaalufiyey oo dhaqaalahoodii la soo kaciyey oo uu la yimidaan ku leeyahay.
Sanduuqa xataa waa wataa len, waa qasnadii dhan xataa saa wataa.
Haa, qasnadi waa soo raraye oo xildhibaanadii uu soo raraye oo guddoomiye xildhibaanka muxuu baarlamaanka u wataa hal wiil.
Inta yimid oo dadka magacaaba, dabaalnimadoo ninkaas ku jirta, inta Xamar yimid oo dadka magacaaba aqlo xumadiisa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Wallah Soomaali ma ogi, wallaahi ma ogi Soomaali, Soomaali ma ogi. Ilaahay Soomaali xaqa Allaha tuso. Soomaali ninka xun oo yaa.
Share ka tagi maa uu yidhi, aniga labadaba waa isku haysaa ku yidhi. Inta ka dhaa Soomaaliyana madaxweyne inaan ka noqdaan rabaa, xaggaana waa haysaa ku yidhi.
Axmed Garaashka oo ku-xigeen
Adduunyada ka dhacda, intay adduunyada ka dhacda laba meelood nin isku haysaa?
Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa lagu leeyahaba muddo dheer waaba maba isla hadlaynba, maba salaamaynba salaanta.
Ah, wuxuu yidhi sanad iyo bar, wuxuu yidhi asigaaba sheeg BBC da uu sheegay sanad iyo baran iyo asiga islama hadlayno.
Bal fiiri, bal fiiri.
Haddana wuxuu kusoo qoriyo uu yidhi inaan aniga iyo asiga aan ka wada hadalno oon ku heshiina wasiirada. Been iyo kadbi waayu dhahay, waxaan ku heshiinay waxaan isogna male. Muqdisho jooga ura Muqdisho ura ka magacaabo.
Wallaahi bilah waa la yaaban yahay, wallaahi waa la yaaban yahay. Ilaahay dalkan Allah dalkan.
Wuxuu yidhi inaan hoos usii gala ma helo, wax badanaan ku dirdhow.
Borobi, borobi.
Laakiin ma rabo ur waxyaabaha hoose oo familiga inaan sheego.
May borobi xalow yiri, maasha Allah, waa maqlaayay. Waa oday waxa waaye indheer garad ah, waa oday wax xeerinaya, waa oday maanta.
Ani nin oday ahaan uu yidhi, nin oday ahaanahay, xukunna waa aqaanaa. Waxaa la yidhi ilaa waxaa la soo shaqeeyay Cabdiweligaas yaa soo dhahay. Waxaa la yidhi wasiiraad soo heed, xildhibo, wax walbaad soo noqon, haa madaxweyne ku-xigeenna hadda waata. Wuxuu yidhi waa runowna, laakiin wuxuu yidhi maya uri aniga asiga sanad iyo baran anigu sabrayo dulqaadahayo uri.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Waa ninkaa nin uqdadaysan waa, wallaahi bilaah. Ilaahay ummadda, Ilaahay boqorka ahay dalkan, dadkan dhibaatada wado Ilaahay xaqa ha tuso hadday xaq leeyihiin, haddaysan lahayn.
Insha Allah waa u duceeyeynaa.
Allah ha tuso.
Annagana waa u duceeyeynaa.
Allah ha tuso.
Ciidanka qarankana waxaan ka codsanaynaa dadkaan xasaaradda lahayn oo balaayada wadaan in layska qabto.
Borobi borobi.
Dadkaan xasaaradda lahayn oo balaayada waddankayna inay ka kaxshaan rabaan waa in layska qabto.
Maya, ciidamadayna.
Waa inay ciidamada qaranka naga qabtaan, ayagaa u jeeda. Waa in sirdoonka si fiican u shaqeeya, qaqabtaan nimanka xuma tuugada oo wax habeenkii miranaya iyo maalintii intaba. Waxaan ku leeyahay taleefanadooda waa in la dhegaystaa.
Maya, shirkadaha mana horta day Dalkan wuxuu u baahan
Taleefanada nimankaan waa in la dhegaystaa. Taleefanada wax walba isugu diraan, lacagaha ku diraan, waa in la ogaadaa.
Dalkan wuxuu u baahan yahay, abaayo, shaqo badan. Wuxuu u baahan yahay shirkadahan oo xaaraanta ku naaxay oo balaayada iyo dadka lacagaha isugu diraayo oo dalka baabi'inayo, tuugada iyo dadkan afka duubana kulligood lacagaha siinayo, shirkadahaasoo dhanba in la baabi'iyo. Marka shaqaa taale, Ilaahay madaxweynaha qaranka Allah noo soo celiyey, shaqaa imaanaysa insha Allahu.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis. Dadka waxaan ka codsaynaa ina Ilaahay waxaan ka baryaynaa Inuu Ilaahay dhibkana naga kor qaado. Ciidanka qarankana waxaan ka codsanaynaa inay nimankan aan xasaanadaha lahayn oo tuugada oo dhibka wada inay taleefanadooda dhegaystaan iyo waxyaabaha ay samayhayaan, lana soo qaqabto nimanka oo dhibka wada. Faqiyaa kamida, kanaa kamida, waxa dhan Xamar waxa watoo dhan, nimanka watoo dhan wuxuu u wataa balaayo inay Xamar ka ogaan oo usoo xaabsho.
Wallaahi waa la yaaban yahay, wallaahi waa la yaaban yahay, subxaan May, waa la Waa guulaysay.
Ilaa insha Allah, insha Allah. Arki ma doono. Ilaahay aa naga qabaaya. Bir Ramadaanan ku jirnaa, waana ducaysaynaa, waana ka ducaysaynaa shartiisa iyo dhibkiisa. Ilaahay inuu na reed mariyo.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Ilaahay dalka Allah noo badbaado.
Ilaahay na reed mariyo, Ilaahay qaadir na reed mariyo. Asoo nabad qabana waddankayna Allah asoo nabada naga wado.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Asigana salka kac sagaal daawole salka kac Allah ku rido.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin. Waxa dalka waxuu dalka ka degi la'yahay, Ilaahay aan u sheegnay. Dalku wuxuu ka degi la'yahay Ilaahay amarkiisa.
Salka kac sagaal daawole salka kacan soo noqonay.
Allah ku rido ahay oo haadaan ayba meelka mar kaleba Soomaali aysan kasoo hor muuqanba, wallaahi bilaah.
Acuudu billah, waana dhibay.
Waana dhibe.
Habeen walba waxaan ku seexanaa murug iyo dhib iyo soo yeeray.
Wallaahi bilaahi, Ilaahay aan ka magan galnay, Ilaahaan ka magan galnay, Ilaahay aan u sheegnay insha Allah. Waana guulays.
Ilaahay aan ka magan galnay. Waxooda nabaday u joogaan, ilmahooda meel nabaday geysteen, dadkooda meel nabaday, dadka masaakiinta oo derbiyada fadhi oo tuugsahay oo waxaan ku leeyahay gurigooda nabad ula weyda ay nabad darra ku rideen.
Borobi borobi.
Oo ummadda islaama qoftii wax karoon ay wax siihayd oo qoftii shaqaysaysa waxay shaqaysato wax dhala ka sadaqaysa lehed, may hor ay rabaan inay dhibaato u geystaan iyo qax iyo dhib iyo meel ay roogsadaan waayaan.
War Bil Rabadaan, bil Rabadaanaa lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa, bil Alla ka cabsiga.
Ilaahayow naga qabo. Bisha Rabadaanay rabshada gashay. Dardar bisha Rabadaanay rabshada.
Ma arkaysid, ma arkaysid ayakoo inta wanaag ku hadlay tusbaxooda qabsad Oo sadaqo la baxayo la arki maysid, ma arkaysid.
Ka noola fiirsadaan.
Waa saac, waa ku saacsadeen.
Ramadaanka hay noola fiirsadaan, Ramadaanka hay noola fiirsadaan. Ramadaanka hore waa markay ciidda tuurayeen, Ramadaankaana waa taro.
Waa kaas, waa kaas. Maya, maya, ma guulaysanayaan insha Allah. Ramadaankan kay ku tirmi lahaayeen uu noqonaa, kay ku tirmi lahaayeen uu noqonaa.
Insha Allah, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto.
Aamin.
Qaadiraan u sheegna Raxmaanka.
Aamin. Aamin.
Raxmaanka Ilaahay adigana caafimaad ha ku siiyo.
Aamin, xabiibti.
Shartay shaydaankana Allah kaa xijaabo.
Aamin. Aamin xabiibti.
Ilaahay iidankiisa walaashay macaan.
Haye macaan, haye xabiibti, haye macaanteyda, asalaamu calaykum. Ilaahayaan u sheegnay, Ilaahay ha naga qabto dalkan. Yaa dalkan intii lagu heshii lahay nabadgelyo, khayr. Qaftaana isoo wacwacaysa berigoo dhana, bal xay sheegaan arka. Calaa keefakum. Marka waxa waaye, Ilaahay khayrkiisa Allahana waafajiyo, sharta iyo balaayada iyo cadowga Allaha naga qabto, dalka Allaha noo ilaaliyo, Ilaahay idankiis dowladnimada Allaha noo adkeeyo. Cadowgan soo duulay oon dowladnimada iyo u shaqaynayo dowladaha shisheeyana Allaha naga qabtaan leenahay. Yaa insha Allah waa guulaysanaynaa. Soomaali waa guulaysatay, inta xun waa ku daysay, inta xun waa socotay, waa socotay, waa socotay, waa socotay. Annaga waxa waaye madfacayna, waxa waaye ducada madfacayna. Ilaahay subxaana qaadirkaahay ayaan gacnayna u taaganaa. Yaa afkaasna waa ka hadalnaa, dulmigaan diidnaa, dhibaatadan diidnaa. Soomaali maanta salka gac ma rabto. Soomaali maanta waxay rabtaa isu soo dhaweys, iswalaalshiis, dalkooda ay dhistaan, khayraadkooda la soo baxaan. Yaa marka heer waxaaba intaan hadda annaga aan maan ka qaylayno, shidaal hoos laga gadaaba jirtaba, shidaaladii yaa ayaaba hoos laga gadaba. Marka waxaasoo dhanna waa ku daba jirnaa oo waan ognahay adeerayaallo. Maxkamada mar dhow lasoo saari doonaa ninkii muxuu ahay tood yaa Cabdikariin ma wahay mase Cabdirashiid kollaytaba markaas xukumay oo shidaalkaas kula heshiiyey dowladaha shisheeyey, shirkadaha, dadkii kula heshiiyey, dadkii oo kala shaqeeyey, dadkii oo muxuu ahay tood u saxiixay. Aa lagaa rabaa adeerow, dalkan hees dhihin. Haddii qalalaaso in laga kiciyo la rabo, meel ka xoog, meel ka xad, inta ka xad, inta ka xoog, inta ka xad, Ma jirto. Saasaa indhuhu wada taagan yihiin. Abuure addoon shidaalkaygaa iyo maxuu ahaytood wax aan leenahay saas Ilaahay afka ugu saari ma. Erdogaanaana ka hadlay, dowladda Turkiyaana ka hadashay, sirtaasna dowladda Turkiya soo heshay. Dadkii gadeenna iyaka asaa kollayta kula heshiiyeen. Muxuu ahaytood dadkaas muxuu xirmaha lagula toddoba xirmada iyo wax la sheegayo lacagaha laga qaaday oo dhebelka ah. Adeerow, hey, maaha lama dhuuntaanaa la yiraa. Dalkan indhihiisu waa badan yahay, waa la ilaashanayaa. Haddiina lagu sii jeediyey yaa kuwa inkaar qabo yaa oo na lagu sii jeediyo laisleeyahay intay xagga dayayaan gadaasha ka gala, ma soconayso. Wallahi inaysan kuu soconayn oo bilaahi kuu soconayn. Dalkan waa la ilaashanayaa. Khayraadkayna mar damba silic ku bixi maa. Badaydii khayraadkaygii lasoo celiyana yaa mucaaradow, weli mucaaradkiyaa daba socdo. Mucaaradkii yaa xirmahaas xataa lugay ku leeyihiin, luga ay ku leeyihiin, waa kuwa shala gaday, lugay ku leeyihiin. Marka waa la ceeboobi doonaahe, maxkamadan sugi doonaa. Ilaahay dowraah bisha 25-teeda ayaa la madla yahay. Balaan aragno insha Allahu. Ilaahay dow yiraahdo. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay Ilaahay ku guuleeyo. Dalka waad ilaalisay, dadkaadii maasha Allah waad u ilaalisay, hantidii ood u qabatay iyo muxuu waytood mas-uuliyadda aad u qaaday, waadna ku mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahayna ha ku xafido, Ilaahayna qarankaan yaa adaa aabbihiisa ah, adigaa hanti dhowre ah, Ilaahay ha kugu soo celiyo. Ilaahay boqorka ahay ha kugu soo celiyo. Inaad soo noqonaysidna laba cali isweydii mayso. Dhaarto un bisaan sugaynaaho inay inta doorashadii lagu rida sanduuq yaa dalaq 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 lagu siiyo, yaa madaxweynehena dhaarta naloo mariyaan uun sugaynaa. Xildhibaanada maasha Allah waa xildhibaano wada wada og wax, xildhibaano waxa waa wada dheragsan, xildhibaano dalka iyo dadka u hiilinayo. Waa mushaarkiina laabgeli maa xildhibaan, amnigaada laabgeli maa. Awalan mushaarkaada iyo dhididkaada iyo caraqaada dhib ma gelayo, waad helaysaa. Nafsadaada iyo seefkaada ammaanaad helaysaa. Dalka ugu hili intaas waa adduunka wax lagu naaloodo waa nabad iyo nolol. Nabaddana waxa waaye inaad nabad heshid, nololna waa waxaad cuntid inaad heshid. Intaas waa xildhibaan saad u wada dhan tihiin. Ilaahay korhayda ka dhigo. Annaga lacagu waa qaadasho, iska qaado. Waatan haddaba saan ba ay usoo buuxsamaysa eeraboorada nab nab. Ilaahay ha noo dhowree wiilal yaa Ilaahay boqorka ahay ha sharfee dalkooda ilaashanaya. Nab laaluushadii la kala qaadan jiray iyo eeraboorkii inta lacagta lagu soo daadiyo eeraboorkaba aysan soo dhaafi jirno, inta la geliyo meesha la kala dafayo. Adeer, waa dhammaatay. Waxaa hadda mucaarad oo dhan, mucaarad diifle iyo munaafiqiinta ka dambeeya iyo kulli mooryaan oo dhan waxay wada ooyeyso wixii ay kulaylka ku kala qaybsan jireen. Waa kulaylka wixii lagu kala qaybsan jiray, adeer, waa dhammaatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa adeer waa aamin, waa ilaaliyaha hantida dalka Soomaaliyeed, hantida dalka Soomaaliyeed ilaaliyihiisa waa. Bangiyaasha saasay lacag la tahay, dhiig jib, isha ka fiirsada, isha bajoog fiiri ee oy. Marka dhibka idin haysto iyo adduunyadaad alaabulaysiin iyo Soomaali wax ka tari mayso. Ilmaha xumoo muxuu haytood wejiyaasha xun oo aqliga ka soo xadeenna waa la wada xarayna. Habeen walbaba intaasoo kunaa la qaado hayaa, habeen walbaba intaasoo kun sijin way buuxsameen sinjinadii ha lagu aruuriyo. Adaga xumoo daba socdana kula dara, kula dara. Odaga isna waa munaafiq afar ku jeeblaahi oo soo diray, kula dara ciidamadaydow. Odaga soo doono ee yidhaa cunugaygi maa inta ku jiro, yaa cunugaada yaa wahay, magaciisa saas waa oo intaad ku ogeeday ma ogi. Adeero, ma ogid miya waxaad adugu dhashay? Ma ogide dalkaad usoo dirta soo maa gal asigan ha galo. Taasaan ciidamadaydana Ilaahay dow yiraahda aan ka rajaynayaa. Tuugoo dhan waa soo jarjarmow hayaa, way soo afjarmayaan. Dadka maaragta qaranka Soomaaliyeed ayaa Ilaahay idankiis helayo jagadoodii, kuraastoodii, dalkoodii, qarankoodii ilaashanaya insha Allahu. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dow yiraahdo, tuug waa u dhammaatay, munaafiq waa u dhammaatay. Adeerayaal, waxaan leeyahay dalka aan dhisano. Jooga bil Rabadaan, bisha Rabadaan xushmeeya. Tobankii tobankaan ku jirnaa. Aniga xataa nafteyda tobankii dambaan ducadayda hoosta gaan ka gelayaa. Ilaahay dow yiraahdo, dalkaana u ducaynaana. Markaan dhibaato arko waa soo gelayaa, waan intaan soo dhigayaa. Ilaahayna waan u baryaynaa dalkayna Ilaahay idankiis. Marka waxaan leenahay annaga waxaa noo dan ah qaran Soomaaliyeed, waxaa noo dan ah qarankaygoo ii dhismo, Wax kale oon rabo male, wax kale oon rabo male. Bakeeri biyaa iyo muxuu ahaytood hal xaboo canjeerahan cunaa igu filan. Hal xaboo canjeera iyo bakeeri biyahan xabo. Alxamdulilah, nabadaa naas la nuuga leh, nabad ayaa naas la nuuga leh. Maanta kuwa afka ka ubrinayo Yurub joogo, kuwa social mediada dhex joogo, kuwa Xamar dhex joogo, kuwa meel kasta qaaq ka soo leh oo wada dhurwaayada ah, dhurwaayada inta dhurwaay haddau baahdo waa taqaanaa, indho kale ma lehe, saas u wada yaallo, oo habar leh, oo oday leh, oo wiil leh. Waxaan idin leeyahay, yaa muslimka ka jiifta, dalka ka jiifta, idiin noqon mayso. Qurun iyo qabyaaladna waa dhammaatay, adeero. Qurun iyo qabyaaladdanba 32 sano wixii ka dambeeyo qabyaalad iyo qurun dalkayga lagu baabi'inayo ma la fiirsan karo. Waxaan qaran ku waayana qabiil ku heli mayno. Qarankaasaan na anfacaya. Qarankan aan isla dhigano, aan tiirarkiisa adkayno, aan adkayno, aan adkayno, aan adkayno. Maanta dulanka waa ujeednaa, dulun aan indhahayno aysa qaada karin aan ujeedaa. Ilaahay dulan raalli kama ah, Ilaahay dulan raalli kama ah. Isdulmaya Ilaahay kuma dhih. Qof walbaba xaquuqdeeda iyo xaqeeda ha qaadato. Ma garatay? Fahadna weligii waa idinka koraynaya, Fahadna waa idinka koraynayaa weligii. Madaxweynaha qaranka xafidullah xabiibu malaayiin na waa idinka koraynayaa. Ishii bugtay ku bikaacso. Abartaa intaasaad ku dhacdeen. Maxay Fahad iyo Farmaajo u ammaanaysaa? Iyo adeero, waxaan u ammaanayaa dalka ii nidaamiyeen, dalka ii ilaaliyeen, dalkay wanaagga iyo quruxdiisa i tuseen, dalkiiyo maantay yaa mugdigii iftiinkii iiga baxay, dalkiiyo maantay yaa dimuqraadi ii ah oo adduunka caalamka meel kasta calankayga buluga oo ka bigbig leeyahay, baasaboorkaygii la yasi jiray meel kasta fiisada dhac lagaaga siinaya. Ewel laguma sii jirin, waxaa la dhihi jiray baasaboorkaana maya, fiisada waa la dhexgeliyaa bis, warqadaa lagu dhexgeliyaa. Maanta dhac aa lagu siiya, lagu dhejina. Heerkaas yaa i gaarsiiye? Ilaahay weynaa ka sokow. Yaa miyaan ku abaaldhacayaa? Waxuu ii qabtay ayaan ku ammaanayaa. Itus itaabsi, mataqaan adugu, itus iyo itaabsi ayuu haayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Yaa xabiibi malaayiina la yiraa, malaayiintaas yaa aan kusii dhownahay 40-ka ama 30-ka milyan ayaa saas gacanta kor ugu wada taagayso. Ilaahu Farmaajo, Ilaahu Farmaajo, Ilaahu Farmaajo, Ilaahu Farmaajo. Indhihii aan arki karin bataq, indhihii aan arki karin bataq ahey, waa kaas, intaas waa. Marka waxa waaye iska baqbaqeeya, iska qaraara. Yaa waqtigiinu waa dhammaaday. Insha Allahu heergadana Ilaahay kuraastooda ayakana hala soo baxaano. Kollaytaba waxaan u malaynayaa Ceelqaalow balaaya balaayadaas waxa waaye wax u toosi mayso. Tuugana Ilaahay toosimaa jidkooda. Tii waxaa toosi doonta Garbaharey. Waxaan leeyahay dhigta geestana 10 xagga haka keenaa 16, adiguna 16 inta ka geey. 16-da yaa jufadeedu wadato oo xalaasha ah oo dayibka ah waa Heergado, Heer Garbaharey waaye. Ceelqaalow Kenya maa iska leh? War yaa Axmedow, Axmedow, Qaalow ma yaa iska leh? Iyadoo ay leeyahay dal Soomaaliyeed ou yahay yaa, laakiin waa dalkii aad muxuu haytood dalka Soomaaliyeed aad u ugaarsato, Kenyaatiga aad tiri ku shaqaysta. Munaafiqnimo, munaafiqnimo. Ceel Qaalow iyo meeha kale iyo aad wadidoo dhan waa dhul Soomaaliyeed, waa xuduudkayna Soomaalida. Yaa meeshaasaad geysatay, asaad waxaa tiri ku ugaarsada gabarta caana sida ugaarso, wiilka geel caana geela gadaayo geela wada ugaarso, hooyadii ri ama orgay wadato gadahayso maanta masaariif ka dhiga isla meehaas ku qabso. Balaayo kugu dhacda. Markaasaa madaxweyne la leeyay. War wax wada cudur haayaa dalkii aan u wada dhiibanay. Ilaahu hal mar lee naga nadiifi, Ilaahu hal mar lee naga nadiifiyo. Soomaali bayuur ah oo qalbigoodu isu xeeran yahay oo daacad ah, Ilaahayow dalkan ka dhali, Ilaahu dalkan ka dhali. Munaafiqiintana maalinta u dambaysay 10-ka damboo rabadaan, Ilaahu munaafiqiintana maalintoodii ay eber wada noqo lahaayeen ka dhig, Ilaahow ka dhig, Ilaahow ka dhig oo Ilaahowna guuley. Kollaytaba intaasaan uga sii bixi doonaa insha Allahu. Share gareeya, share gareeya, share gareyskiin waa yaryahay. Markii meel caytama waa lasoo gelaa. Markii heer nabad iyo nololo ma wada, maxaa idinku dhacay? Heer nabad iyo nololo waxaa idinku dhacay? Yah, aryaadahana ceebaynanine. Meesha share gareeya, meesha qarankaan ku daafacanaynaa, xaqan ka hadlaynaa, garabkaygaad tihiin. Hooyadan intay idiin fadhidaa yaa Lama la liji karo. Yaa hooyadan xirig xarigga Ilaahayay haysataa, hooyadan xarigga Ilaahayay haysataa. Yaa waa xijaaban tahay, waa xijaaban tahay hooyadan. Habar xumoo afka ka ubrihaysa iyo oda xumoo afka ka ubrinaya iyo yaa adeerow, 1000 ayay habeen walba ku wardisaa. Ma hurudo, 1000 iyo siyaaday habeen walba intaasoo kun aan ku wardiya ay ku wardisaa hooyadan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ku shukriyay. Marka aniga manaafaq iyo dad nolosha ka dhaca iyo dad aanaba aqoonba inay dad yihiin iyo dogaag yihiinba, yaa waxaan idin leeyahay, xaqa Allah idin tuso, xaqa Allah idin tuso. Sheekadiina waxay kusoo xiranta habaar, sheekadiina waxay kusoo xiranta madaxa kajabi, sheekadiina waxay kusoo xiranta caay. Yaa aniga xaqaan u dagaalamaa, adiguna baadilaa taha. Anigu xaq baan u dagaalamayaa, xaq iyo baadilna meel ma wada galaan, xaq iyo manaafiq yaa meel ma wada maraan, Ilaahayna ma wada marsin. Alxamdulilah, lilaahi yaan nahay, dalkaasaan leenahay, ciiddaasaan leenahay, khayraadkaasaan leeyahay, dahabkaasaan leeyahay, luulkaasaan leeyahay, khayraadka iyo shidaalka iyo macdantaan leeyahay. Caduumaadka ay saas indhugu wada haayaan, ay leeyihin goormay Soomaali lasoo bixi doontaa, waxa ar Soomaali goormaysaan noqon doontaa, ayaan ilaashanayaa. Adeer, carubano iima rabto, carubano iima rabto. Yaa inta ceel 500 iyo inta ceelay haysataa damag ka noqonayso, damag ay ka noqonay, wallaahi bilah. Ilaan annaga waxaan nahay buuray saaran yihiin, Imaaraad buuray saaran tahay oo muxuu ahaytood waxaa ugu shidaal badan Carab oo dhan, waxaa ugu shidaal badan Kuwait. Wayna yar yihiin, waana shidaal badan yihiin. Yaa iyo dalka Sacuudi Carabiya waa dalka shidaalada oo qaniga ku ah. Haddaan maanta anigu la soo baxo, maanta haddaan la soo baxon saas u qoto, yaa Ilaahayaa bad walba iyo webi walba iyo khayraad meel kasta ii dhigee, shidaalku saasa u burqanayaa baddii dhexdeedii iyo wuxuu burqanayaa dhulki. Ceel Mareeg anaa iskale, Ceel Mareeg shidaalka ku jiro maa cadadnaa. Yaa Ceel Mareeg shidaalka ku jiro maa cadadnaa, wallaahi bilah, saas u buuxdaa, saas u buuxdaa. Aawe marka doqon xun oo dalka lagu baabi'inayo oo laaluush lafaqyaysiya la siiyey miyaa khayraadkaas ii diidayo? Billah calaykum Soomaaliya, yaa inaan iska qabanaan leenahay. Marka kan noo daadihi karo oo khayraadkaisa nanoo ilaali karo, noona soo bixi karo, Soomaalina faqriga ay ka tuurayaan dusha, yaa oo khayraadkooda ay la soo baxayaan, Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo. Waa dhaxalka carruurtayna. Waxaan anigu aan maanta u hadlayo, doqonta iyo doqonka hadlaayo, waa beri waxaad aduguba rabta inaad ku manaafacsatid. Aniga hadda maanta way igu dhibsahe, maxay u hadlaysaa, maxay u yeelaysaa, maxay Farmaajo u ammaanaysaa, maxay Fahad Yaasin daba dhigay? Maanta adiga haddaan idin ammaan lahay, saana usoo badbada lahayd, bow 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 bow. Uf uf, qabyaalad, uf uf, qabyaaladaan leeyahay, uf qabyaalad. Anoo quruxyo qaran u jeedo, khayraadkaygana u jeedo, Ilaahay iima geeyo, Ilaahayna ima raacsiiyo qalbigaygana. Ilaahay mar hore waxaas Ilaahayba maba igu tallaalo, dhiiggayga kuma tallaalo. Ilaa qofta dhiiggeeda hadduu ku tallaalan yahay qabyaalad iyo qurun iyo ninjeclaysi iyo qurun, waxa waaye hadday hal beri hadasho ama isbuuc hadasho, waa isbedele, daqiiqa isbedele. Alshaan wixii uma ahan dhiiggeedii, waa waxay iyadu iska tutusaysa dadka. Laakiin dhiigga markau galo jirkaada ou galo dhiigga xididada, waxa waaye mis marnaba marnaba laguma marsiinayo, ma lagu marsii karo. War joog, war aamus, war hadlin, laguma marsii karo. Ilaahay iguma aamusiyo. Ilaahay subxaana qaadirkaahay waa ii jeediyaa, dalkaygaan daafacanayaa. Ilaahay hayla garab galo, Allahana noo xafido, Allahana noo ilaaliyo khayraadkaas oo Afrika maanta annaga aan uga sarrayno. Bal Afrika arka, waxay cunayaan daanyeer, daanyeeray cunayaan. Anna Ilaahay wuxuu isiiyey xooli, wuxuu isiiyey muxuu ahay dad caanihii, wuxuu isiiyey dalagii beerahayga iyo quruxdayda iyo wanaagayga nooc kasta ka soo baxayo ayuu Ilaahay isiiyey. Yah ayakana waxay ugaarsanayaan daanyeer ay qalanayaanay cunayaan. Acuudu billaahi min ashaydaan arajiim. Ma garateen? Waxay cudurrada ka qaadeen oo dalka dhan looga wada xiray ahayn daanyeerka u ahay. Ilaahayaan ka magan galnay. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, Ilaahay waa idinka ciyaaray. Ilaahay subxaana qaadirka waa idiin hiiliyey. Ilaahay wanaago idin siiyey, ha ku taraburinana.
Ha ku caasiyoobinina. Inta caasiga ahna Ilaahay waxaan ka baryay, yaa Ilaahay subxaana qaadirka, inta dalka ku caasi ah oo dhibaatada nagu hayso annaga, ilaan caasi Ilaahay waa noo jeedaa ma ihine, dalkaygii khayraadkaygaan indhaha ka fiirsanayaan, ku arwaaxayaayoon ku farxayaaye, kaan arki karin oo madiidin lacag islaameed ku shaqaynaya ah, yaa boorso xun oo Kenya laga keeno oo lacag addoomaad oo wasaq oo gacmaheeda gacmahaadaba inay wasaqayso aan ahayn, yaa gacan laga keena addoon dalkayga baabi'inayo, gacmahaada ayba wasaqaynaysaaba. War dhididka xalaashaa cuno Ilaahay ku siiye. War ilmahaada xaalaal ku kori. War ilmahaada xaaraanta ka dhowr. War cunuga xalaal lagu koriye xalaalow dhalaa, xalaalow biri shaqaysanaya. Ilmaha ka deeya, ka deeya, ku faa'iidi maysiine. Ilaahay ka baqa. Ittaqullaah, ittaqullaah, ittaqullaah. Ilaahay ka baqa, dalka ilaashada. 100 boorso waxaad ka buuxsanaysaa yaa haddaad hal shirkad furato, yaa ood ka keensatay Hindiyo maqaawil aad ku keensatid, ood ka keensatid maxaa dad adduumaadka, yaa aad ka keensatid, kafiil ka noqotid meesha khayraadku isugu yimaado, ummadda masaakiinta ha kuu imaanayso. Yaa waxaad ka noqonaysaa kafiil sida annaga adduumaadka kafiilna looga yahay. Carabtu siday kafiil raadsada noo leeyihiin ayaa looga noqo lahay, ma garateen? Markaasaad dhergi laheed adoon ninkaasna aadan cabiid ka dhigan oodan oo siday Carabtu cabiiday ka dhigtaan dadka ay ka dhigaan, kafiil ka dhigtaan. Qaarkoodna way fiican yihiin, sharafay leeyihiin. Yaa adoo ka dhigan oo shaqadii aad u dirsato kuu qabayo iyo shaqaalaha gurigaada, yaa haddaad intaas ka dheragtid, nicmaad joogtaa. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, khayr waa waajid, khayr waa badan yahay, khayr waa buuxaa. Ilaahay gacmaha u taagta, yaa Ilaahay gacmaha u taagto, dalkiina yaa iimaansada. Iimaanka Ilaahay nagama qaade, dalkiina iimaansada, macdanta iyo khayraadka ka buuxa iimaansada. Ducufka iyo dulliga dowladaha shisheeyo u shaqeeyo oo luflufqaataha hadduu iimaanku geli waayo, yaa qoro hankoolle isaga qabo, qoro saas maaragta, saas hankoolle intaad kula qabatid derbiga, meeshaas ka raarici, ha meeshaas ka raarici. Waa madherge, waxa waaye ummadda mid xumo oo cudur qaboo lagu soo dhex tuuro waayo oo la yidhaha cudur tuugsi ah. Isii, isii, isii. Ilaahu gacanti koraysaa lagu ducaystaa. Ilaahay Rabbi Raxmaano, gacanti hoose naga kori, Ilaahu gacanti koraysa nagu daraa la yidhaahdaa. Ilahay waxaa laga baryaa gacanti saas u korayso wax ku shubto Allaha naga dhigo. Tan hoose Ilaahay nagama dhigo. Tan kore oo wax ku shubto ayaa barakowdo, ayaa barakowdo. Ilaahayow aan Rabbi Raxmaankeeyo, yaa aan gacan hoosoon dad u dhiganin, Ilaahu naga kori, Ilaahu naga koriyo, ha noo baahinin. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahaygow, khayr baan idin rajaynayaa, farxad baan idin rajaynayaa. Beeshkan waa beeshka Maama Wadani. Beeshku waxa waaye khayraadku ka socdo, beeshka qaranka Soomaaliyeed laga daafaco. Ila soo saaxib, igula soo shirkaakow, follow siiso, follow siiso. Maxuu ahayto meesha followga, follow, follow, followga badiya. Ilaahay hadduu yiraahdo noona share gareeya. Ilaahay khayr hana siiyo. Dagaalkan ku jirno waa guulaysanay, gabagabow taagan yahay. Halliicin, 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 hana murgoon, halliicin, hana murgoonin. Geesi yaa kaa dambeeyo, yaa kaa dambeeyo horta, geesi yaa kaa dambeeyo. Guushana waxa waa banoonigana waxa waaye waa gelinka dambo, ciyaartu waa gelinka dambo, ma garatay? Goolka heer Nabadyo Nolol lagama dhaliyo, ayadaa dhaliso ku aadiso yaa shabaqa ma dhinac marsiisa, shabaqay ku aadisaa. Laakiin yaa cadowga iyo nafuraha iyo midka ka caddahay oo liidan waa u gaabinaa, xoogaayaan u gaabinaa, ma garatay? Marka dambena koraan ula kacnaa. Heer Nabadyo Nololtaasay ku leedahay. Muxuu ahay tood qafti bara rabto Nabadyo Nolol oo rabto inay barato heer Nabadyo Nolol, ma liicaan. Hooyadan warkeeda dhegeyso, ma liicaan. Haddaad maanta wax yaroo cunyufaho aad istiraahdo inta beriga beriga arberiga saanaa la dhaqda, arberiga Fahdaa kursiga loo diida, arberiga saanaa la yeelay. Fahad kursi waa ka weyn yahay, adeer. Fahad kursi waa ka weyn yahay. Fahad xabiibi malaayiinaa la yiraahdaa. Qaranka Soomaaliyeed quruxda u qabaya ma arki kartid, ilaan Imaaraadan luflufkiisa xun ku siiyey iyo Kenya. Waxa u qabaya Soomaali anigaa og iyo Soomaali weyn.
10-ka 100-ka nagu jirto cudurka hayo ka buuxo qabyaalada iyo qurunka iyo musuq maasuqa iyo jaajuusnimada iyo tuugsiga. Adeerayaalo, malaayiinta ayaa ka badan. Fahadna intaasoo malaayiineh yaa iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ayaa u duceyso, ayaa u hayso, ayaa hababini maalin afkaas anuga wadnaa. Fahadow, madaxweynehayna qarankow, Ilaahay la guuleeyo. Ilaahay boqorka ahay, dalka aad qurxisatay ood wanaagsatay ood cadowga ka ceshatay oo khayraadkiisa soo ceshatay, yaa kii noo fagi lahay Allaha kaa dhigo. Fahad iyo Farmaajow, Ilaahay subxaana qaadirka ahay cadowga idin guuri lahay cagta ka hoos Allaha geliyo. Fahad iyo Farmaajow, Ilaahay subxaana qaadirka ahay furihii Soomaaliyaa tihiine, iftiinkii Soomaaliya, muftaaxii Soomaaliyaa tihiin oo iftiinka ahaaye, Ilaahay kor haydinka dhigo. Cadowgana waxaan leeyahay, yaa haddaad hada leedahay, haddaad hada leedahay, Ilaahay ha ku soo hadeey, xaqana Allah ha ku tuso aad ciiddaada iyo dalkaada ka gelaysa iyo dadkaada. Haddaadan lahayna oo nin aad hada lahayn aad tahay, yaa Ilaahay waxaan ka barina far iyo suul yaa Allaha nooga kiin qaado, far iyo suul Allaha nooga kiin qaado. Marka intaasaan uga baxayaa Ilaahay idankiis. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, xildhibaanada iyo ciidamadeydaan laba kelmadood leeyahay oon ku macsalaameynaan uga baxayaa. Ciidamadayda waxaan leeyahay, ciidamadaydow, Ilaahay kor idinka dhigo. Dalkii waa ilaashateen, cadowga lacagtuu soo gelinaya waa noo qabateen. Ilaahay haydin guuleeyo, Ilaahay haydin sharfo, madaxiinana Allah noo raajiyo, cadowgiinana cagta ka hoose Allaha gelsho. Cadowgaad la dagaalamaydiisana caaw aboorgala Allaha ka dhigo, adigana kor Allaha kaa dhigo. Waa ciidamadayda dhan saa isu wada dhantihiin kulligiin, Haramcad, Gorgor, milatarigayga, kulli ciidankaygoo dhan dariiska haysto. Ilaahay guusha hayda siiyo. Waxaan usoo noqonayaa xildhibaanada. Xildhibaanow, maanta masiirka Soomaaliyeed adoo ku ag taagan yahay, intaasoo milyan, 30 milyan oo 40 kusii soconno, yaa is eraymayna, waa isbadihaynaahe, ayaa masiir idinka sugayso, ayaa waxay idinka sugaysaa yaa hooye indhala, aabba indhala, hooyo dhibaataysan, hooyo ilmo laga heesto, aabba muxuu hayto dhib lagu haayo, wiilal sijina ku xiran, wiilal lagu shaqaysanayo. Adduunka addoon ma jiryo, addoon mar horaa u dambeysa, waa la xoreeyey addoomanka. Hadda dalkayga addoomanimo waxaa loogu heystaa muxuu haytood duka, muxuu haytood meeshaan Libiya, Libiya oo sawiradooda la iisoo diraa, wiilashiioo beeraha qurquruxda baday, hooyada wax baratay ay ooyeysaa, caloosha ku haysaa, dhulka dhexdu u xiran tahay, cunto ay ka go'day. Yaa ma garatay? Waxay guryo iyo hanti laheedna intuu gaday magafa dalaq siiyey, haddana oo ilmihii kasii beec mushtarayo leeyahay $100 haddaad aad ku shaqaysanaysid ood beeraha ku falahaysid, $100, 100 dollaraa lagu gadanoo hayaa. Wiilash waa u dhammaata mustaqbalkoodii aawo. Marka taasoo dhan waxaan sugayaa madaxweynaha ii ilaalinayo. Intaasoo dhan waxaan sugayaa madaxweynaha ii soo celinayo, ma ugu tagayo luuqay ku jiraan beerahii dhexdooda. Madaxweynaha ugu tagayo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dad dhimasho loo qaybay, yaa oo loo qaybay oo la yiri dilaal ad ku xukuman tihiin, Hindiyo oon diin haysan oo lo'da caabudo, yaa Ilaahan ka magan galnaye, ayaa tiri dilaan ku xukumay. Ilaahay ayaa ka soo bixiyey, Ilaahay boqorka ahay ayaa ka soo bixiyey. Laba madaxweynaha ka horreysa miyay u tageen? Ayakoo jooganaa laga dafaaye magafa waxaa la dhahayay burcadbadeed. Burcadbadeed maan badiisa u ilaashanaya. Yaa markabkii kusoo safaado oo qashin kusoo daadiyo ama kalluunkiisa ka kalluumaysanayo ayuu ka celinaya. Waa la wada wata wiilasha. Adduunka salkooda ayaa lala tegay, adduunka salkiisa ayaa lala tegay wiilashaas. Ma garatay? Yaa usoo orday? Hal hal usoo orda ma aragna, hal hadlay ma aragna, hal madaxweyneo hadla ma aragna. Waa maya. Hal madaxweyne oo yiri war dadkaas dadkooda badda aniga hala ii keena, xataa anaa ku xirayo, sijinkaygaan gashanaya, dal shisheeye shuqul kuma lahan. Yaa nin yiri ma la waaye? Hal madaxweyne oo yiri ma la waaye? Maya. Shib. Ma garatay, adeerow? Saas ayaa loo qalbi fiican yahay, saas ayaana dowladnimo wax looga yaqaanaa, saas ayaana Soomaali jacayl iyo qaran jacayl la yiraahdaa. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu Ilaahay ummadda ku jeclaysiiyey, intuu ummadda Ilaahay ku jeclaysiiyey, yaa waa intaas iyo kasii badan, kasii badan, kasii badan.
Ma garatay? Haddaan caawa aan sheego madaxweynahayga qaranka intuu dalka u qabtay, wallaahi bilaahi inaan waagu beri ilaa uu beryaa iska wadaa. Marka waxa waaye, ummadaasoo dhanaa sugayso, inta sijinada weli ku harkisan yaa ayaa sugaya. Hooyada ilmaha inta laga qaatay weerweerayso ee kaniiniga inta lagu daldalay yaa oo Yurub dhexdeeda iska joogtay, qashimada aruursanayso, ayaan soo xaraysa lahay. Intaan soo xaraysano aan meel madaxeeda ugu dego loo samay lahay, asaa lagu xanaanay lahay, sidii berisamaadki Maxamed Siyaad Barre. Dadka waalan meelay lahaayeen, dadka juudaanka qaba meelay lahaayeen, dadka ay cudurrada feeraha haayeen meelay lahaayeen, dadka meel kastaba, meel kastaba meel uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Allah ya raxmo, Ilaahay kuu naxariisto. Waa cawo jimco soo gelayso. Ilaahay qabrigaada ha kuu waasiciyo, jinna fardowsa aclaa Allah kuugu bishaareeyo. Yaa gadaashaada waa haddaan helow haynaa iftiin. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay kuu naxariista, gadaashaadii haddaan iftiin yar helow haynaa, ma garatay? Iyo raxmad Soomaali ay leedahay. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay dalka Allah noo nabadeeyo, Ilaahay cimrigooda Allaha, Ilaahay dadkayna noo dadaalayay, ciidamadayda iyo madaxweyneyga cimrigooda Allah u dheereeyo, Allaha dalka noo xafido, Ilaahay subxaana qaadirka qalbigayna Allaha mideeyo. Marka Maxamed Siyaad Barre galo waa xuma, caloosha ay xamuumaysa. Se waxa waaye, wuxuu dalkiisa u qabtay iyo maanta caasinimada yaa oo lagu galayo ayaan diidana. Qofta waxbaro, dadka wax baray oo taa waxbarashadiisii maantay yaa wax ku baabi'inayo, yaa ee Allaha u naxariista aan u quurin, dalka u dhisayo wanaagii jaamacadihii adduunyada u dirana yaa aan fiirinaynin, oo munaafiqiin ah, munaafiqiin ah yaa. Marka waxaan leeyahay dalka wax badanaa ku maqan, dalka wax badanaa ku maqan, dalka wax badanaa ku maqan. Caasinimaa ku maqan, mujurinimaa ku maqan, waxa ku maqan dad muxuu haytooda iyakoo xaquuqdoodii iyo xaqoodii la duudsiinayo. Yaa waxaa ku maqan dhiig iyo cabayaal, dhiigaa ku Muqdishow siiba qaca, meel kale maaha, Muqdishow dhiigaa ku dhammaaday. Ummad masaakiina ayaa lagu wada bireeyey, hantidoodii lagu dhacay, la baabi'iyey, madaxa looga taagan yahay, haan hadli karin. Tiiya haddana lagu soo celiyey. Yaa hadda qof walbaba telefoon intad loo diraa laleeyahay, haye haye, war bini aadan daciifaad tahay oo dhooba ka samaysan, ciidaad ka samaysantahan, bini aadanaad tahay ciid ka samaysan. Cijifada haddii lagaa qabto waa ooyeysaa, dadaadna u dhaaranaysaa. Maxaa taha dadka ka cabsanayo saas inta lagu guulguula ka cabsanayo? War naftaanu hal maray ayay go'daa, hal mar ayay go'daa naftaanu, laba mar go'i mayso. Adoo dalkaada u hiilinaayo sidii Bedeloo kale, abwaan Bedel oo kale, dadkaada iyo dalkaada adoo u hiilinaysid oo u ooyeysid, qabri ugal, qabri ugal. Intaas oo ummad ah oo dhan ayaa ku dhahaysa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Taasaana ku anfacayso. Marka manaafiq iyo nadal ha ka cabsanina, manaafiq iyo nadal yaa iyo jaajuus iyo mid xumo uraayo iyo mid nolosha ka dhacay iyo mid dhintay yaa ha ka cabsanina. Geesinimo ka qaada dalkan ilaaliskiisa, adeerow. Yaa cabsi laguma ilaaliyo dalka, waxaa lagu ilaaliyaa calool adag iyo dhexdoo lasoo xirto iyo inay kaa go-an tahay inaad dalkaadii ciiddaada ilaashatid. Taasaana naga go-an haddaan hooyooyinka Soomaaliyeedna. Marka insha Allah waxaan leeyahay, khayr Allaha nala kulmiyo, abshirta Allaha na waafajiyo, dalka Allaha noo xafido, ummadayna Allaha xafido. Balaayada iyo sharta waxa wado sharwade, shayaadiin, cadow, Ilaahan ka horgeyno, Ilaahan ka horgeynoon ka magan galnay, Ilaahan ka horgeynoon ka magan galnay, Ilaahan ka horgeynoon ka magan galnay. Intaasaa kugu filan bes. Waana idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, share, shareka ku dhufta. Cadow hawshan maaha, waa guulaysanaye, shareka ku wada dhufta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ilaahay 10-ka dambe kuwa ka faa'iideysto oo cibaadeysto oo Ilaahay subxaana qaadirku ahay laga Ilaahay idankiis ducadooda laga aqbalo, Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay ha nala kulmiyo Leylat Alqadar, Ilaahay ha nala kulmiyo insha Allahu. Ha la wada duceysto. Waan idin wada jecel.